Sakri wuxuu ahaa rajulan taajiran, Sakrina wuxuu ahaa nin taajir ahoo wax gegedistu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa bacasa tijaaratan, tijaaro markuu bixinayo, bacasa wuu bixin jiray awala nahaari, maalinka awalkiisa. Fa asraa waaye markaasuu faa'iidi jiray oo wakasura maaluhu, maalkiisuna aad buu u batay, faa'idatu faa'idu ku dhufanayay. Cali waqtigii barakaysnaa ee nabigu u duceeyey oo ilaah ummaddeeda u barakeey uu nabigu yidhi ayuu shaqaysan jiray. Waa gelinka hore waay. Marka subaxa hore waa iska barakaysan yahay inuu qofku iska baxo oo magaalada galo oo meelihiisa wax ka soo raadsada waay. Rawaahu Tirmidi waxasanahu, wallahu aclam. Kasbulxijaami, Allah subxana. Kasbulxijaami makruuhun, toobinka yacni kasabkiisa, toobinkaa oo lagu shaqaysto waa yahay xalaalun, xalaal weeye, walaakinahu makruuh, waa laga fiican yahay oo hadda waa shaqo iska yar liidano, waa yahay wax saa usii fadli badan maaha. Can Muxaysata waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu istaadana nabiya, nabiga ayuu ka idan dalbay sala allahu calayhi wasalama fii ijaarati alxajaam, yacni qof xajaama inuu kiraysto waayo, addoon oo yacni dadka tooba oo markaa ujro u keeno. Fanahaahu, nabigu waa ka nahayey, falam yazal kama zuulin yas'aluhu inuu su'aalayo. Mar kasta wuxuu leeyahy ninkaa xajaamka ah baan rabaa inaad ii fasaxdo, waayahay ha ii shaqeeye. Xataa qaala, ilaa uu yidhi nabigu markii dambe, iclifhu, ku calfi, naaxidataka, naaxidaka, waayahay baciirkaaga iyo wa raqiiqaka, addoommahaaga. Shaqada uu soo shaqeeyey ninkaa xajaamka ah kolley haddaada daynaynin, yaa neefka geela ahe kuu shaqaynaya, baciirka adigu aad leedahay rukuubka aad ka dhiganayso iyo addoommaha adigu aad leedahay, kuwaasun ku calfi, waxba adigu aa cunin. Saasuu markaa nabigu. Can Muxaysata radia allahu canhu annahu istaadana nabiya, nabigu ka idan dalbay sala allahu alayhi wasalama fii ijaarati alxajaam, nin xajaam ahoo dadka toobo markaasna lacag kusoo shaqeeyo inuu ijaarto. Fanahaahu, waa ka nahiyey, falam yazal kama zuulin yas'aluhu inuu su'aalayo, xataa qaala, ilaa uu nabigu yidhi, iclifhu, iclifhu, ku calfi shaqada ninkaa wixii uu soo shaqeeyey ujraa waxaad ku calfisaa oo siisaa naadixaka, baciirkaaga. Dee naadixa waxaa la yidhaha neefka geela oo biyaha iyo waxaas dhaamiyo oo lagu shaqaysto, markaa biyaha iyo lagu dhaanso waaye. Naadixaka, naadixaaga, neefkaaga geelahe kuu shaqaynaya, wa raqiiqaka, addoonkaaga wa. Marxaban, kaa un sii wa. Marka hadda yacni waa xalaal weeye ujradiisu ninkaan oo haddii xajaamka iyo toobinkaa lagu shaqay, sida xadiidaa soo socota ay sheegi doonaane, laakiin un kolleyba waa xirfo hooseyso laga fiicanya. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa saxax. Wa qaala Anas bnu Maalik wuxuu yihi radia allahu canhu, xajama Abu Daybata, Abu Dayba ninka la yidhaahdo ayaa toobay, rasuulallaahi buu toobay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi buu toobay. Fa amara lahu, nabigu wuxuu u amray ninkii toobay in la siiyo bisaacin, saac in la siiyo oo min tamrin, timir ah. Marxaban, waa laba suus oo timir ah waaye. Saacu waa arbacatu amdaadin, afar kooba weeye, afar kooba oo timir ah hala siiyo ninkaa, waa saac. Wa amara ehlahu, ehelkiisina wuxuu ku amray nabigu ninkaa asaga ee addoonka ah ee nabiga toobay qoladii lahayd, an yukhafifuu, inay ka fududeeyaan, min kharaajihi, ujrada inay ka fududeeyaan. Kharaajka waxaa la yidhaha qofka oo yacni maalinkii lagu qadaro, bil lagu qadaro leeyahay yoomiya intaasaa lagaa rabaa, wax ka badan haddaa hesho adaa iskale, laakiin adigu yoonkii intaasaa lagaa rabaa. Kharaajka marka uu soo shaqaynayey inay ka yareeyaan oo yidhaahdaan yacni waa yahay inay ka yareeyaan. Marxaban, ko kaas waa la yidhaha kharaajka. Waxaa kaloo hadda yacni looga jeedaa oo yani xadiidka hadda uu yani uu caddaynaya, ninkaan hadda nabiga toobay waa la kitaabeeyey, waa la kitaabeeyey. Maxay ku kitaabeeyeen? 3 saac bay ku kitaabeeyeen inuu guto. Marka nabigu saac buu siiyey, qoladii uu yani ehelka lahayd ee kitaabaysayna inay ka takfiifiyaan buu ku amrayoo hal saac bay ka dhaafeen. 2 saac baa marka saacna nabigaa ka bixiyey, saaci kalena markaas uu raaraadsanaya uu iska bixinay. Fa amara lahu, nabigu wuxuu u amray bisaacin, saaco min tamrin, timir ah. Wa amara ehlahu, ehelkiisana wuxuu ku amray an yukhafifuu min kharaajihi, yacni ujratu kitaabadii inay ka fududeeyaan. Maalu nujuum baa layska odhan jiray kitaabade, lacagtaas ayadaa iyo waxaa laysku waxeeye. Kharaajkan hadda waxaa looga jeedaa de raashin yacni uu soo shaqee baa layidhi oo saddexdaa saacun iska bixi, markaad iska dhamayso unbaad xalaal yani aad xor noqonaysaa.
Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii baa warisay. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: ixtajaba nabiyu, nabigaa istoobay sala allahu alayh wasalam, wa acdaa, wuu siiyey, aladii xajabahu, ninkii toobayna yani nabigu wuu siiyey oo xooluu siiyey. Walow kaana xaraaman, xaraam hadduu ahaan lahaa, lam yucdihi, nabigu muna siin, muna siiyan de. Haddee in toobinku oo yani in lagu shaqaysto ama in laystooba wax lagu qaato, ujir lagu qaato, hadday xaaraam tahay nabigu ma siiyeen, ya muna siiyen. Fa hada xadiidkani wamaa qablahu, kii ka horreeyey, sarixaani fii xilli ujrati alxijaama, toobinka ujradeedu inay xalaal tahay saasay caddaynayaan. Wa calayhi aljamhuur, jamhuurtuna saasay qabaan. Wanahyu fi lxadiidi alawal, xadiidkii u horreeyey oo kolleyba adigu iska dhaafa cuni nabigu uu ku yidhi markuu ku celceliyey su-aashii ninkii yani maxay la odhan jirayna, uu nabigu yidhi yani xoolahaaga iyo addoommahaaga iyo waxaas ku calfina. Wanahyu litanziih, tanziih weeye oo ma aha taxriim. Xadiid kalaa jiray oo ahaa oo yani kasbu lxijaami yani waaye khabiis, ninka xijaamka wax soo toobaya waxa uu soo shaqaynayo waa khabiis. Khabiiska waxaa loola jeedaa bimacna dani weeyaho, waa shay hooseeyo oo xun liito weeye aa loo jeedaa, ma weye xaaraam weeye loogama jeedo, ya taasaa looga jeedaa wey. Maxaa yeelay markuu Ilahay leeyahy walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Walaa tayamamu alkhabiisa, ha u qasdina layidhi, xoolahaaga midka xun ee liita ha u qasdin oo markaa ha bixinin wax haddii adigaba lagu siiyo aada qaadateen waay. Marka dee xoolihii wixii la bixinayay wax xaaraama mehe, yani waxa xoolaha ugu liita ee yani aada u qiimaha yar ha bixini wey. Markaad wax bixinayso wax fiican Ilahay ku hormarso, wax dhexdhexaada bix ama shayga ugu nafiisan ugu fiican bix. Wa qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi wa jamaacatun, jamaaco kaloo la jiray, inahaa xaraamun weeye cala alxori duuna araqiiq, ninka xortaa inuu cuno lama ogola, laakiin addoomuhu way iska cuni karaan. Wa kalujrati cala alxijaamati, waxaa la mida ujratu dabiibi, yani ninka dabiibka ee takhtarka aljiraaxi oo boogaha iyo waxaas iyo ka shaqeeyo wax yani waaye. Wa ama kayruljiraaxi fa ujratu, ujradiisu kalujrati cala ruqyati, tufidda oo kaleeto un weeye, markii laisku tufo ujrada wax lagu qaadanayo o kale unbay la mid tahay. Wahiya xalaalun weeye biitifaaqin kamaa yaati, sida noo imaan doonto. Albaabu thaani, baabkii labaad, fi sidqi iyo wasamaaxa, baabkii labaad oo yani kitaabulbuyuuc ka mid ah, fi sidqi runtii iyo wasamaaxati dhaafitaankii, fi lxasi cala sidqi runta oo laysku booriyo, iyo fi lmucaamala, markii dadka lala mucaamaloonayo inaad runta ku dadaasho, iyo watasaahuli fiiha, samaaxaduna waa inaad dadka u fududayso oo nin dhaafid badan aad noqoto. Fa inahumaa maxbuubaani, labadaa waa la jecel yahay, runta iyo samaaxada dhaafitaanka, wa mamduuxaani, waana laba la ammaanay wey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rajula nin baa dakara linabiyi, nabiga u sheegay sala allahu alayhi wasalama, annahu asagu yukhdacu, in la khayaanayo, fi lbuyuuci, beeca in lagu khayaanayo, beecaa laygu khayaanayayo waa lai hoosgelinayaa bu rasuulka ilahi saas kusoo dacwooday. Ninkan wuxuu ahaa nin ma dhagax nabar baa kaga dhacay madaxa oo xoogahabaa marka kasmadiisi baa waxyaro gaadheen. Marka markaa la xisaabtamayo wax la waxaynayo wax ma ogo, waa lay khayaanaa buu ley, mar la arka beeca waa laygu dagaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu: idaa baayacta, markaad wax gadanaysa, faqul, waxaad tidhaahdaa: laa khilaabata, khayaano ma jirto. Saa dheh, saas hormarso. Qofkii islaama kuma khayaanaya markaas haddaad tidhi wax khayaanaa ma jirto, haddaad tidhahdo saas marxaban oo afeeftaada haddaad sii hormarsato waa saxdee. Laa khilaabata, khayaano ma jirto, sidaa dheh. Rawaahu halaathatu wanisaa'i. Wazaada Muslim, imaam Muslim wuxuu ziyaadiyey: fa kaana wuxuu ahaa ninkii idaa baayaca, markuu wax gadanaya, yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa khiyaabata. Uu carab laayahay laa khilaaba meesha dheli, laa khiyaabata, ay khayaano ma jirto, saasuu ujeeda, laa khiyaaba, khayaano ma jirto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: alxalifu, dhaartii, manfaqatun lisilca, badeecada way bixisaa, mamxaqatun lilbaraka, barakadana way tirtaa. Qofku hadduu dhaar badan yahay oo un layska aamini, wuxuu ku dhaartay waa laiska siin, marka way kaa bixini badeecadii, way kaa bixinaysaa, laakiin barakadii bay ka qaadi. Barakadii haddii laga qaadi maxay ku tarta bixideeda? Ya wax barakale unba wax ku tarta. Rawaahu halaatha walimuslim, Imaamu Muslim wuxuu wariyey: iyaakum wa katrata alxalif, iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, wa katrata alxalifi, dhaarta farada badan, fi lbayci, beyca markaad wax gadanaysaan. Cidna idinma qasbayse, wuxuu intaasuu joogaa un iska dhe adu ay ha dhaaran. Fa inahu xalifku waa dhaartii, yunafiqu, waayahay, wuu bixiyaa badeecada. Yunafiqu bimacnaa yurawiju weeyaho, badeecada wuu kicin hayaa, waaya uma yamxaqu, barakadii buu ka qaadaya haddana intuu bixiyo yuu haddana barakadii kaa qaadaya. Marka wixii aad iibsatayba wax barakale maaha. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ana rajula nin baa aqaama silcatan, Badeeca ayuu soo taagay, suuqii buu keenay, wahuwa fi suuq. Faxalafa billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay, laqad acdaa, badeecadan inuu siiyey, maa lam yucda, waxaan laga siinin buu ku dhaartay. Ya ana rajula, nin yaa aqaama silca ayuu keenay, badeeca ayuu keenay, wa huwa fi suuqi, suuqii buu joogaa. Faxalafa billahi, Ilaahay buu ku dhaartay, laqad acdaa biha inuu siiyey, laqad ucdiyana riwaayadkii qaar ba kuso in laga siiyey badeecadan maa lam yucda, waxaan laga siinin. Muxuu saa ugu dhaaranayaa? Liyuuqica fiiha, inuu ku rido, rajulan oo min almuslimiina, qof muslimiinta ka mid aha, inuu dhaartiisii aamino uu ku rido doonay. Marba hadduu ku dhaartay, wallahi intaasay igu fadhida, hadduu ku dhaartay waa iska aamini hadde seed yeeli. Fanazalad, waxaa soo degtay, ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisa, wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhara dheef kuma leh kuwaas. Ya walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Intaasoo waciidaha laysu daba dhigay. Alaaya rawahu Albukhaari. Wa mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalama birajulin nin yabiicu gadayo dacaaman, raashin gadanayo. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, kayfa tabiicu, seed u gadaa? Ay ka warran, yani maxaad ku gadaa? Fa akhbarahu, wuu u sheegay. Fa uuxiya nabiga, wa uuxiya, waa loo waxyooday, ilayhi nabiga, an adkhil, geli, yadaka, gacantaada, fiihi fi dacaami, raashinkaan quruxda badan ninka hadda hor yaallay uu kutusaayo eed ka gorgorinayso, gacanta geli baa lagu yidhi nabiga, waa loo waxyooday. Fa adkhala yadahu buu geliyey, fa idaa huwa mabluul, waaba qoyan yahay, hoos buu ka qoyan yahay, inta hoos oo dhan waa qoyanta. Fa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laysa mina, naga mid ma aha, man gasha, ninkii wax khayaano waay, ninkiina khayaano oo muslimiinta wax u qariyo naga mid ma aha. Ay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wa Muslim watirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuu wariyey. Wa lafduhumaa, Imaamu Muslim iyo Tirmidi lafdigoodu waxay ahayd, faqaala wuxuu yihi nabigu, maa haadaa, waxan muxuu yahay, yaa saaxiiba tacaam, war waxan waa qoyaankan maxay yahay hoos fadhiyo? Qaala wuxuu yidhi ninkii, asaabatu, waxaa asiibtay, assamaa'u, samadii baa ku da'day, roob baa ku da'ay, yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu, afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weyday, fowqa dacaam, dacaamka korkiisa maxaad u yeeli weyday, oo waxa qoyan maxaad kor usoo marin weyday? Kay yaraahu naasu, dadku ha arkeene, si ay dadku u arkaan maxaad kor usoo marin weyday? Maxaa yeelay wuxuu hadduu maciib yahay oo ceeb leeyahay, haddaad ceebtiisa banaanka kusoo dhigto wax dhibaato ah ma leh, ninkii doonaa ceebtaa ku qaadanayo, laakiin haddaad u qarisa weeye marka khayaanada noqonaysa iyo dembiga. Uma qaala wuxuu yihi nabigu, man qasha, ninkii wax khayaanay ee muslimiinta khayaanay, falaysa minii, aniga iga mid maaha, ay ummadayda ka mid maaha. Can Qays binu Abi Ghazrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahayn fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga, nusamii, waan magacaabi jirnay, assamaasirata. Ya zamankii nabiga waxaanu ku magacaan jirnay dadka wax kala gato oo beeca iyo waxaa ku jiro assamaasira, saasaan ku magacaabi jirnay. Kunnaa fii cahdi rasuulillahi sal allau alayh wasalam nusamii, waanu magacaabi jirnay oo assamaasirata ayaan ku magacaabi jirnay dadka beeca ku jira, suuqley wax ganacsado wa. Famara bina nabiyu, nabigaana soo maray sala allahu alayhi wasalam, fasamaanaa, wuxuu nagu magacaabay biismin, magaco, huwa asaguba axsanu minhu, ka wanaagsan. Faqaala wuxuu yidhi, yaa macshara tujaar, nimanka tujaartaa jamaacadoodiyo, tujaar buu markaa nabigu niyi taajiriin, tujaar yaa nimanka wax gegediye ee xoolaha nooc kasta aade ka beecsanaystaa la yidhaha tujaar. Ina albayca, beyca, yaxduruhu, waxaa soo xaadirayo, allaqwu iyo walxalifu, ee fashuubuuhu, ku dheeha, bisadaqati, sadaqa ku dheeha. Marba haddaad beec ku jirto iyo ganacsi, laqwi iyo dhaar laga waayi maayo, iska soo gelaysaa ay camalkiisaaba sida abo. Ay ina albayca, beyca, yaxduruhu, waxaa xaadiraya, allaqwu, laqwigii, iyo walxalifu, dhaar e fashuubuuhu, ku dheeha, bisadaqati, sadaqa ku dheeha, bal wax la baxa un in laydinkugu dhaafo waay. Ya wa fii riwaayatin yaxduruhu alkadibu walxalif, waxaa soo xaadirayo waa been iyo dhaar lagama waayo. Imaamu Tirmidi wuxuu kaloo wariyey in aan ina shaydaana walisma yaxduraani lbayca, shaydaankuna wuu imaan, dembina wuuba iska imaan hadaad un beec gasho waay. Waaye ali inta un war la marayo un wax kale la rogayaanba un beenti ka fakanayn hadaad un waxan waaye, ayagana warkaa dayn maayaan oo maanta o dhan bay kugu wadaan, meeqaa soo siisay iyo muxuu yahay iyo muxuu galay inbay maanta kugu hayn. Marka hadde been un lagama maarmo wey, wayba imaaniba, waa laga maarmi lahay, laakiin wayba imaan. Ya marka bal ku dara markaas sadaqa ku dara, bal in laynkugu dhaafo yani. Ya rawaahu asxaabu sunan.
Xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan. Can Rifaacata waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu kharaja, wuu soo baxay, maca nabiyi, nabiga maciisa, sala allahu alayhi wasalam, ila almusallaa, meeshii lagu tukanayey ayuu nabiga usoo raacay ninkaas Rifaaca layidhaha. Fa ra'a naasa, dadkii buu arkay nabigu, yatabaayacuuna, ayagoo wax kala gadanaya, beyc ayada lagu jiro oo wax la kala gadayo un. Fa qaala wuxuu nabigu: yaa macshara tujaar, dadka tujaarta jamaacadoodii ow. Fa rafacuu acnaaqahum, luquntoodii bay kor u soo qaadeen, iyo wa absaarahum, indhahoodii, ilayhi, ila nabiy, ijaabatan, ajiibid, lahu, nabiga ajiibaya. Fa qaala wuxuu nabigu: ina tujaara, kuwa tujaartaa, yubcasuuna, waa lasoo bixin yowma alqiyaama, fujaaran, ayagoo faajiriina, fusaaqa way, ilaa man ittaqa Allaha, ilahay ninkii ka baqo, wa bara, baarinimo sameeyo, wa sadaqa, run sheega mooyaane. Wa fii riwaayatin: attaajiru saduuq, ninka taajirka oo haddana runlowga, alamiinu, oo aaminkaa, maca nabiyiina, nabiyaasha macoodu ahaanaya, wasidiiqiin, sidiiqiinta macooda, iyo washuhadaa. Rawaahuma Tirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay slam qaal: raxima allaahu, Allah u naxariista, rajulan, nin Allah u naxariisto, samxan, dhaafid badan, idaa baaca, markuu wax gadanaya iska dhaafaya, wa ida ishtaraa, markuu asagu yani wax shiraysanayo oo markuu lacagta bixinayo wixii lasoo wareegayo, wa ida iqtallaa, markuu wax gudanayo, intaba wuu dhaafid badan yahy. Waa nin sahli aho dabeecadiisu sahlan tahay oo wixii yani si tartiibu xaqiisa ku qaadanaya, wixii u suurtagalhu qaadanaya. Rawahu lbukhaariy watirmidi. Can Xudayfata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igti baa waxay la kulantay, ruuxa rajulin, nin yani naftiisii oo miman kaana qablakum, madihii idinka horreeyey ka mid ah, ruuxdiisii oo lasii wado ayay dhexda kula kulantay malaa'igta. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: acamilta, ma camal fashay, min alkhayri, khayr, shay-an, wax khayr ahoo samaysay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wax khayr oon samey marka. Qaaluu waxay yidhahdeen: tadakar, bal xusuuso, wax un aad samaysay bal xusuuso. Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaaday, udaayinu naasa, dadkaan daynin jiray, dayntaan siin jiray. Fa aamuru fityaani, addoommahayga waxaan amri jiray, kuwa aniga ii shaqeeyo, an yundiruu almucsira, ninka aan waxba haysanin inay ka sugaan, wayatajawazuu, ay iska dhaafaan oo cani lmuusiri, ninkii markaa wax haystana wuxuu haya ay ka qaadaan, inti kale ay u daayaan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: tajawazuu canhu, iska dhaaf. Hadduu asagoo addoommahayga saa kula dhaqmi jiray, iska dhaaf. Ay intaasuu ku badbaaday keliya, wax camal oo kale uu samaystay male. Wa fii riwaayatin: ilaa anii anigu kuntu waxaan ahaa buu yidhi rajulan, waaye wax khayr anigu ma samaynin, ilaa anii anigu kuntu waxaan ahaa rajulanin daa maalin, maal u saaxiiba, nin hanti badan baan ah. Wa kuntu waxaan ahaa udaayinu naasa, dadkaan daymin jiray. Fa kuntu waxaan ahaaday aqbalu, midka aqbalo, almaysuura, midka yani midka maalka haysto wuxuu haya, wuxuu ii keenaan ka aqbali jiray. Wa atajaawazu, waan iska dhaafi jiray, can ilmacsuuri, kii wuxuu waayana iska tag baan dhihi jiray, waxba laguma haysto. Marka hore wuu ka sugayaa, hadduu waayana wuxuu leeyahay hadhow orod iska tag, wax lagu haysto ma jiro. Fa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: tajaawazuu, iska dhaafa, can cabdii, addoonkayga iska dhaafa, iska cafiye, annagana waa cafinay. Rawaahu sheekhaan watirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alay wasalam qaal: man andara, ninkii u sugo, mucsira, nin mucsira ninkii u sugo, wixii uu u baahan yahay wuu qaatay, mana heli kara, qiimihiisa ma bixin karo, ow amase wadaca lahu, wuu ka dejiyeyba, wixii oo dhan buu ka dhaafay, wuxuu yidhi iska tag, ama qaar buu ka dejiyey, adallahu llahu, ilaahay baa u haraynaya, yowma alqiyaamati taxta dilli carshihi, carshigiisa harkiisa hoostiisaa loo haraynaya, yowma maalin laa dilla, har uusa jirin, ilaa dilluhu dilla carshi, ilahay carshigiisa harkiisa ma ogi maalin uu har kala jirin, maalinkaasaa loo haraynaya, meeshaasuu iska hergelaya. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata annahu kaana wuxuu ahaa lirajulin nin, annahu kaana lirajulin nin waxaa u sugnaaday buu yihi Abu Hurayra, calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ku lahaa sala allahu alay wasalam xaqun, xaq. Nin baa nabigu wuxuu ku lahaa xaq. Fa aklada lahu, wuu ku adkeeyey hadalkuu nabiga ku adkeeyey oo wuxuu yidhi waxaygiisii, wuu ku dhegay nabiga. Fahama bihi lasxaabu, asxaabtii baa hamisay oo inay dhibaato u geystaan, yani see yani rasuulka aad u qabsanaysaa, hadalka ugu adkaynaysaa, iyo marka ayagu kula dagaalamayaan inay ku dhacaanba u gacan qaadaan bay damceen. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: dacuuhu, iska daaye, war ninkan iska daaye, wuxuu doonaba ha dhehe. Fa ina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa kugu le, maqaalan, oraah buu leeyahay. Qofku hadduuba xaq kugu leeyahay, hadduu wax iska kaadhaadho, warniyaho wax iskama bixinaysa, wax anagina si hadduu ku yidhaahdo qof fiican matid, hadduu ku dhaxataa, bal intaad wixiisi un baad u raadi, laakiin waxba ha oran ya. Ay ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ninka xaqa leh oo wax un kugu leh oraah buu leeyahay, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaadi. Ishtaruu lahu, usoo gada, sinan, da yani da'diisii, yani qurbac buu ku lahaa markaa nabiga, da'diisii oo kale usoo gada. Ay faacduuhu, siiya iyaah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa najidu, maba helayna, ilaa sinan, da' ma ogiye, huwa khayrun min sinihi, da'dii uu kugu lahaa mid ka weyn ma ogiye, mid la da' ma hayno. Qaala wuxuu nabigu: fashtaruuhu, usoo gada oo Midkaas ka khayr badan oo ka fiican usoo gada. Fa acduuhu siiya iyaahu asaga. Fa ina min khayrikum, kan inkugu khayr badan, ow khayrakum, waxa inkugu khayr badan, axsanukum, kuwa inkugu wanaagsan oo qadaa'an xagga gudid. Qofka inkugu gudid wanaagsan unbaa inkugu fiican waay. Markii wax lagugu leeyahay, wixii lagugu lahaa haddaad si fiican u bixiso ama haddaad wax zaa'idaba ku dartood wixii sii wanaajiso, qofkaas waxaad garanaysaa inuu yani khiyaaru naas uu ka mid yahay, dadka midka ugu khayr badan waay. Rawaahu alkhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: man aqaala, ninkii u celiyo, musliman, qof muslima, aqaalahu llahu, ilaahay baa u dhaafa, catratahu, dembigiisa u dhaafa, simbirixadiisa iyo dembigiisa ilahay u dhaafa. Qof baad wax kala gadateen, wixii baa ku xumaaday oo anfici waayey, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan iga celi." Waad ka ajiibto, waxaa tidhi: "Hor wixii hadde waan ku kala tagnay, laakiin haddaad soo celisay kac waan kaa aqbalayaa." Ilaahay baa adigana dunuubtaadii casraadkaagii kuu dhaafa. Ya man aqaala musliman, qof muslima ninkii u celiyo, ya wixii anfici waayey buu u celiyey, marxaban, aqaalahu llahu casratahu, ilaahay baa dembigiisii u dhaafaya ninkaas, simbirxadiisii iyo dembigii ka dhacay baa ilaahay u dhaafaya. Wasatara ceybahu, ceebtiisana waa asturaya. Wa faraja kurbatahu, kurbadiisana ilahay baa fayday. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Ibnu Maajah. Albaabu thalith, baabkii saddexaad, fii shuruudi lbeyc, beeca, fii shuruudi lmabiicde, waxa mabiicda ehe la kala gadanayo shuruuddeedii baa halkan laga gelaya. Wa hiya an yakuuna daahiran, waxaan la gadaya oo mabiicdan aad gadanayso daahir inuu yahay baa shardi ah. Yaxilu isticmaaluhu, isticmaalkiisu waa inuu xalaal yahay. Waxaan daahir ahayn oo isticmaalkiisa oo xalaal ahayn lama iibsan kare. Wa an yakuuna macluuman waa inuu yahay wax la garanaya, waa inuu yahay bilwasni fi lmawsuun, wuxuu wax la wasnaya hadduu yahay waa in wasankiisa lagu yaqaan. Wa bilkayli fi lmakiil, hadduu wax la beega yahayna waa in beeg lagu garanayo. Wa bilcaddi fi lmacduud, wax la tirinaya hadduu yahay tiradiisa waa in la yaqaan. Wa bizarci fi ma yudrac, wax la dhudhumiya hadduu yahayna diraaciisa waa in la garanayo inta dhudhuna uu yahay. Wa an yakuuna qaadiran calaa tasliimihi, ruuxa waxa uu kaa gadayo wax uu kuu dhiibi kara, farta kaa saari kara waa inuu yahay. Wa an yakuuna qaabilan litamalluk, oo wax la milkin karo. Fakharaja, waxaa baxayo alxoru, qof xor ah. Qof xor oo meeshaa iska taagan baa waxaa tihi: "Ninkaas, ninkan iga gad." Ninkan adi ma milkin kartid, waaba xore, see kaaga gada? Ya wax la milkin kara maaha. Walaa yasixu baycuhuna, maba ansaxayso. Wa an yakuuna gayra makhluudin bigayrihi, wax yani wax laysku dardaray waa inuusa ahayn, kamaa yaatii fi lbaab, sida noogu imaan doonto. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu Jaabir samica rasuula Allahi buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo le caama alfatxi, sanadii Maka la furtay, walxaal huwa nabigu bimakata, Maka asagoo joogo: ina Allaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisu, xarama, waxay xarimeen beyca alkhamri, khamrada beeceedi, oo khamro beeceedu ma ansaxaya de. Sida in la cababa ayna u banaanayn loo isticmaalo xaaraanay u tahay, nijaasana u tahay, yaan beeceeduna ma banaano. Wax alla wixii isticmaalkiisa lagu diida beeciisuna lama ogolo. Xeelad bay noqonaysaa. Wixii anugu ma cunayn laakiin lacagtiisaan qaataa, waa isla meesha un. Ya walmaytati, maytadii beeceedii, wixii baktiyey oo yacni aan la gawrac sharciga aan la gawracin beecoodina xaaraan wey. Walkhinziiri, doofaarki, iyo wal asnaami, doofaarkuna de waaba nijaaso waay. Wal asnaami, sanamyaalki, waxaan sanamka asaguna yacni waayahay waa xaaraan wey beeciis. Faqiila waxaa li: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiow, ara'ayta, bal noo sheeg, bal nooga waran, shuxuumal maytati, maytada xaydheeda, neefki intuu kaa baktiyey haddii xaydhiisa ama subagiisa la dhalaaliyo bal ka waran. Fa innahu yutlaa biha sufunu, doonaha lagu dhalaaliyaa, oo wax xoolahaas kaa baktiyay iyo intii lasoo qaadaa yani subagoodii ama xaydhoodii baa lasoo qaadaya, markaasaa lagu dhalaalinaya doonyaha. Wa yudhanu biha aljuluudu, harkahana waa lagu yani lagu subkaa, oo markaa waa lagu jilcinayaayo subagii maadaama uu yani wax baktiya iska yahay, haraggaan la marsanaya intii wixii subagii laga bixiyo la dhalaaliyo. Wayastasbixu biha naasu, dadkuna way hursadaanoo faynuusihii iyo laambadii waxaasaa lagu shidanayaayo markaasaaba la hursanaya. Saas haddii loo isticmaalo bal ka waran. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laa, huwa xaaraamun wey, waa xaaraan, lama ogolo. Uma qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam cinda dalika: qaatala allahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado. In Allaha ilaahay caza wajal lamaa xarama, markuu ka xarimay, calayhim dushooda shuxuumaha, waa xoolihii xaydhoodii markii ilaahay ka xarimay oo gee arigii iyo loodii iyo markii yacni subagoodii iyo kuraskoodii iyo loo diiday, waayahay, ajmaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way gadeenoo fa akaluu samanahu, lacagtiisii bay cuneen. Ya ko marka haddee taxayul bay sameeyeen, xeelad bay samaysteenoo markii yani wixii laga xarimay sidooda inay u cunaan iyo intay dhalaaliyeen oo subagii suuqa geeyeen iyo lacagtay kala soo baxeen, lacagtii bay wax ku iibsadeen oo waxay rabaan kusii iibsanayaan. Taa waa xeelaysay bay noqonaysaa wixii xaaraan tahay ood xeelaysato.
Taas lama ogola wa waa xaaraan. Rawaahu lkhamsa. Wa fii riwaayatin nahaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu nahiyey sala allahu alayh wasalam can thamani lkelbi, eyga lacagtiisa. Dee ey inaad soo gadatana lama ogolo, inaad adigu yani intaad suuqa geysata lacag kala soo baxdana lama ogolo lacagtiisaas. Wa mahrilbaqyi, midii zaaniyadda ahayd lacagtii ay zinada ku qaadanaysa, kaana waa xaaraan dee. Ee waxay kusoo kasabtaaba xumaaye, ya zinay kusoo kasabtay, wax zina lagu soo kasbayna waa xaaraan. Ko wa xulwaanilkaahini, midka kaahinkoo dadka wax u sheeg sheego, ya oo faallowga ah, kaas asaga wax alla wuxuu qaatana waa xaaraan. Xulwaanulkaahin, wixii wax sheeg sheego o dhan, ya aw faallow iyo aw kitaab gaablow iyo waxoodoo dhan waa isku mid. Waxa ay ku shaqaysanayaan wax sharci ah maaha. Maxaa yeelay waxaan uu fiirfiirinayo oo uu leeyahy waxaan saasay noqonaysaa, muxuu ka ogi? Waxba kama og, wax ilaahay abuurtoo ka ogya. Kitaab gaablow faa'iida male iyo idaa aradlow, idaa arad, ya saasuu leeyahay. Idaa aradlow baa la yidhaha, mogtahay? Idaa aradta an tabraa, haddaad doonayso inaad bogsiiso, kadaa wa kada, saasay yeelaa, mogtahay? Marxaban, taktub iyo tacallaq iyo tadbax iyo waxbay ku sheeg sheegi jireen. Waxaasuu samaynaya, ya waxbuu qorayaa oo waxbaa la waxayna waa ka. Marka haddee wax la isku daaweeyaaba ilaahay badiyey, diintu sideedayba noo anfacday. Waxaan intii meel laga fiiriyo laleeyahy waxaasi waxaas horta wax jira maaha, suurtagal maaha. Waxaan yacni hadda dadku ay isku mashquulinayaan oo ay wax ka raadinayaan, horta asagaas wuxuu faa'iido uu ka helaya ma leh. Kuwa waxaas ku shaqaystaa dadka ugu faqrisan. Waxaan habeen iyo maalin lagu qulqulay la ag dhoobanya soma arag, waxun la siinayo meel ay kasii baxayaan aduu sheeg, asaga unbaa dadka ugu faqiirsan, wuxuu haya male, ma garat? Marka waxa de waa wax xaaraan ugu shaqaysaa, wax macno le maaha. Waxa weeye dibiga sidiisan, yacni sidiisan kale oo in qofku qur'aan lagu akriyo, in yacni asmaa lagu akriyo, in yani qur'aankii loo qoro oo qofkii la siiyo, yani ma ogi in yani wax intii la fiiriyo la yidhaha waxaan saas iyo saasay ahaayeen, ya xataa waxaa macnaa heer dadkii la gaarsiiyey inay yidhaahdaan oo yidhahdaan meeshii layga gaaray waan xanuunsanay, meeshii layga soo gaaray sheeg, oo meeshii lagaa gaaray maxaan ka ogaanay? Ilaahay baa yaqaanay. Adu haddaad aqooni wadaad kale ii sheegay waxa kule wadaadkaasa kaa fiicanoo meel alle meeshii layga soo raacay buu garan, muxuu ka ogay meesha laga soo raacay? Ya cudur baa ilaahay qofkan u keenay, meel buun un ka jiraday oo un jira unbaa ku dhacday, waxuu daawaan ilaahay baa garanaya, meel laga soo raacay ma yaqaan abadan, waxaas ma jiro. Kolla shareecadu ma banayn waxaas, ma ogolo, meel banaynaysana ma jiro. Dibiga in dhinac qaloocan loo leexiyo lama ogolo. Ya khawaas baa jirta, qur-aanku khawaas buu leeyahay, mujarabaad baa jirto, wax yacni laysku daaweeyaa jiro, tartiib iyo wax loo isticmaalaa jiro, yani geeda laysku daaweeyaa jiro. Waxyaalaha dibiga ee diintu noo sheegayso, ruqyada ama axaadiista ama adciyada ama asmaada ama qur'aanka aayaadka ah, yaa wax laysku daaweeyaa. Ma qofku sidiisu hadduu wax ugu daaweynaya waa sax, laakiin hadduu yidhaha waxbaan fiirfiirinaya oo wax walba meeshay ka soo ahaadeen baan yaan sheegaya, markaasaan inta waxhaynaya, ya taas waxba kama jiraan, wax shareecada lu kule ma. Waxa alla wuxuu ku qaadanaya ujradaas uu ku qaadanayana waa xaaraan. Wax kuwan kaleeto oo faalka dhigayo ama wax kale waxaynayana, waxay ayaguna wax ku qaadanaya waxba kama jiro, wax jiraba maaha. Waxay dhulkaasuu xarxariiqaya, markaasuu kuley waxaas halkaas halkaasay joogaan, waxaasaasay noqonayaan, muxuu ka ogey? Ya ma sheegi karo xariiqa meeshaan yaallo, yani waxba ma sheegi karo, waxaasoo dhan lama ogol. Ya wa canhu waxaa laga wariyey, can abi can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaa nabiyu, nabigu waa nahiyey sala allahu alayhi wasalam can thamani lkelbi, eyga lacagtiisuu nabigu nahiyey. Ay wasinawri, wasinawr, baasha bisada la yidhaahdo, taasuu lacagteedana wuu nahiyey nabigu. Bisadna waa xayawaanka duurka isaga jira, wuxuusteha qaar un yacni waaye uun la rabeeyey oo guryaha iska joogana way jiraan. Marka wax iibkeedu ansaxaya wax lakala gadanayaba maaha, lakala gataba maaha, wax iibkeedu ansaxayo waaye ama lacag lagaas lacagteedu way bannaan tahay maaha, waa nahiyey nabigu. Rawahu lkhamsa ila albukhaariya. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi lacana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuu lacnay sala allahu alayhi wasalam fi lkhamri, khamrada fiigeeda casharatan buu yuu nabigu lacnaday, yacni 10 shay buu nabigu khamrada liajligeed u lacnaday. Caasirahaa, kii khamrada miirayey, wa muctasirahaa, iyo kii loo miirayey oo amray, wa shaaribahaa, kii cabayey, wa xaamilahaa, kii soo qaaday, waalmaxmuulati ilayhi, kii xaggiisa loo soo qaaday waaye ama kii lagu soo qaaday, wa saaqiihaa, kii waraabinayay usoo dardarayay, wa baayicahaa, midkii iibinayey, wa aakila samaniha, lacagteeda kii cunay, waalmushtariya lahaa, Kii soo shiraystay, yani kii shiraysanayay iyo walmushtaraa lahu, kii loo gaday, intaba lacnad baa ku dhacday. Ya maxaa wax xaaraanahay ku wada jiraan intaba, intoo dhanba shay xaaraan hadda adigu ka shaqayso waa kaa xaaraan baad ku jirta adigana. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabi: man ibtaaca, ninkii gata dacaama dacaam, falaa yabichu, yuusan sii gadin dacaamkaa, xataa yastawfiyahu, xataa yaqbidahu, ilaa uu qibloodo. Yacni mabiicdu waxaa la yidhaha qabla alqabli ma ansaxayso beeceeda. Shayga markaad gadato waa inaad qiblootood la wareegto. Markaad adigu qiblootood la wareegto kadib aad sii gadi kartaa, laakiin mabiic qabla alqabli waayahay ma gadi karti waay, lama ogola taas. Macni waa licadami qudrati cala tasliimi, qofku maba dhiibi kare, horta waa inaad soo qibloota adigu, xataa yastawfiyahu xataa yaqbilahu. Rawahu lkhams. Wazaada Muslim waTirmidi, wuxuu ziyaadiyey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhuma: waxsi waxaan u malaynaya kula shayin mithla dacaami, wax la arkaba waa dacaamka oo kaleeto un, waayahay wixii inaad la wareegto un. Ya wa canhu waxaa laga wariyey, ayahay, canhu can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: alwasnu, wasanku, wasnu ahli Maka, wasanka wax lagu kala gadanayo waa wasanka ehlu Maka un, ree Makaad baa looga dambayn. Walmikyaalu, mikyaalkuna mikyaalu ahli lmadiinati, xagga beegana waxaa looga dambaynayaa mikyaalu ahli lmadiina. Marxaba, saasa falcibratu fi lmawaasiini biwasni ahli Maka liannahum tajaawaruu, yani marxaban, liannahu tujaarun, waa nima turjaar a wey, ehlu Mako way tijaaraystaan, wayarxaluuna ila Shaam bay u rartaan, walyaman litijaarati fiihim, oo fahum adraa min gayrihim, ayagaa ka yaqaana wasanka, waxa wasanka la yidhaha ayagaa ku xeel dheer. Ya mikyaalka iyo beegan ayaa looga dambaynaya ahlu Madiina. Waalcibratu fi lkayli, kayl yani bikayli ahli lmadiinati fa inahum asxaabu zarcin wey. Reer Madiidaanna waxay ahay ahlu zarci baa nimankii yani waayo ansaarta ahay meesha degi jiray, niman asxaabu zarci ahayn, beeray yani waxaysan jiray. Wa falkaylu fi zakaati wa fi lkafaaraati bisaaci wa muddi ahli lmadiinati unbu ahaa. Markii kafaarada la bixinayo iyo markii zakada la bixinayo iyo saaca ahlu Madiina unbaa la fiirinaya. Ya rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaas iyo wnisaa'i iyo wabni Xibbaan. Can ilmiqdaad bni Macdikariba waxaa laga war radi allahu canhu can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu: kiiluu dacaamakum, dacaamkiina beega, yubaarak lakum, ha la idiin barakeeyo, fiihi fiigiis. Cunto markaad soo yani aad soo qaadanayso, cuntadaada cabir si aad yani qiyaas xisaabteeda aad u ogaato waay, waa la idiin barakaynaya. Walkaylu waajibun cinda albeyci, markii wax la gadanaya waa waajib, waa limacrifati almabiic, wa mustaxabun cinda alidikhaar, markaad rabta idikhaar, markaad rabta inaad kaydsatana inaad cabirto qiyaastiisa aad ogaataa fiicanta. Falcilmu bishay khayrun min jahli, shayga inaad ogaato waxay ka khayr badan tahay inaad ka jaahil tahay. Rawahu lbukhaariyu. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu can nabi sal lay slam annahu qaala wuxuu nabigu liasxaabi almikyaal, dadkii wax beegayey iyo walmiisaani, kuwii wax miisaamayey, inakum adinku qad wulliitum, waxaa la idiin dhiibay oo la idin tawallisiiyey amrayni, laba amar, halakad fiihimaa ay ku halaagsameen oo alumamu saabiqa, ummadihii idinka horreyey, qabla ka hortin. Marka beegga iyo wasanku waa khatare, ogow, ummadihii horaa lagu halaagay. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuhum waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Marka waa khatar weeye hoo saad oga nabadgashay inaad kaylkaa iyo wasankaas nusqaamiso, saad oga nabadgashaa halisa. Marka ummado horaa lagu halaagay, wax ummado hore lagu halaagay baa laydiin dhiibay ood ku dhex jirtaana is ilaaliya buu markaa nabigu leey. Rawahu Tirmidi wa saxaxahu. Wa qaala Suwayd bnu Qays wuxuu yihi radi allahu canhu: jalabtu, waan keenay buri, ana aniga iyo Mikhramatu alcabdiyu, nimankaa la yidhaha Mikhrama waay ree Cabdi loo nisbeeyey waayahay, bazan dhar baan keenay buri, min Hajara, meesha Hajara layaan ka keenay, Hajara la yidhahdo, min Hajarin la yidhahdo, sarfi iyo bilaa sarfi la aqriyo. Marxaban, waa magaalo halkaa yani dharka laga keeni jiray, halkaasaan dhar ka keenay buri, magaalo u dhoweyd Madiine xoogaa u jirtay wey. Fa ataynaa, waxaan tagnay, waxaan geynay buri, bihi dharkii Makata, Makaan geynay. Fa jaa'anaa rasuulullahi baa noo yimi sala allahu alayhi wasalam yamshi, asagoo soconayo. Fasaawamanaa, wuxuu naga gorgoriyey saraawiila, sarwaallo. Fa bicnaahu, waan ka gadnay. Wa sama rajulun, halka waxaa jooga nin yazinu biljri, ujra wax ku yani ku miisaamo, lacagta la miisaami jiray. Faqaala lahu rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: zin, miisaan, wa arjix, wasankana si fiican u rajax. Saasuu nabigu lacagta u miisaan nimankaanoo u rajax, weliba ha ka nusqaamin. Rawaahu asxaabu sunan. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: naha nabiy, nabigu nahiyey sala allahu alayh wasalama can casbi alfaxli, ay neefka qoorka ah minidiisa waay kaas, yani in la ijaaro nabigu waa nahiyey. Neefka yani faxligu waa neefka qoorka ah.
Marka neefkii qoorka xoolahan ku daysanayaaye oo sanadan xoolihii buu ii riminayaa, iga ijaar, minihiisa iga ijaar, lama garana dee qiyaasteede. Kaana wuu nahiye wa in la iska siiyo dadka unbuu fiican yahay. Casbulfaxli ay talqiixuhu waaye lilunsaa, waa yani neefka qoorka ahay markaa xoolihii riminayo. Fataxrimu ijaaratu, xaaraan weeye, lidalika liana ma'ahu hayru macluum, biyihiisa lama garanayo. Marka nabigu waa nahiyey. Rawahu lkhamsatu ilaa musliman. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi naha nabiyu, nabigu nahiyey sala allahu alayhi wasalama can baycil, waayahay, can bayci lxasaati, qaruuraxa beeciisii, iyo wa can bayci lqarari, beeca kadada awa. Bayculxasaat maxay tahay? Qofku inuu yidhaahdo weeye, dharkaan meesha saaran dhagax baan tuurayaaye, mid alla midkii dhagaxaas ku dhacaa kaa gadan buu ku leeyay kii dukaanka haysta. Waay marxaban. Ay marka meesha uu dhagaxaas ku dhaco umbaan kaa gadaya, ama adiguba dhagaxa ku tuuro midkii kugu dhaca un way kii aad rabtay hadduu yahay, hadduun ahayn xataa waa ku qasbantay marba hadduu dhagaxu ku dhaco. Waa beec la isku kadinaya, waxaas khiyaarba mee, bayculxasaad. Wa can bayci lqarari, beeca kadada ah, waa kada un asaguna kaano, yani waxaan kaa waxaadaba gacantaba ku haynin buu kaa gadaya, beec kada wey ya wax majhuulu kaa gaday. Ama wuxuu yihi addoonkayga maqanaya iga dhuntay kaan yaan kaa iibinaya, dee lamaba haye, shimbirkaas hawada mar ayaan kaa gaday, ama kalluunka badda ku jiraan kaa gadaya. Waxaas waa baycu qarar, wax yani maqduur calaa tasliimihi baa maaha, wax dhiibidiisaba qaadir laguma ahe. Waxaa shardi ah in yani dhiibidiisa yani la heli yani qaadir lagu yahay, wax majhuul laga yahay. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alay slam qala wuxuu nabigu qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi halaatatun saddex ana khasmuhum, anaa la dooday, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, saddex anaa la dooday, axad kaloo u diraayaa ma jiro. Rajulun nin acdaa bixiyey bi an bisababi aniga sababtayda wax ku bixiyey oo ilahay dartii ba wax u bixinayaa buri, uma qadara, markaasuu khayaanay oo ka baxay. Wa rajulun weeye kan labaad baaca xoran, qof xor uhuu iibsadayoo fa akala samanahu, lacagtiisii buu cun. Qof xor ah isagoo og inuu yani qofku xor yahay yuu intuu xoog kusoo qabsaday buu iibsaday, saa ku iibiyey, kaasna anaa la xisaabtay yuu yidhi Ilaahay. Wa rajulun weeye kan saddexaad istaajara ajiiran, nin shaqaalaha buu soo ijaartay, fastawfaa minhu, shaqadii buu ka oofsaday, walam yucdihi ajra, ujradiisiina muuna siin, xooggiisii buu meel cilaa ku dhumiyey, markuu dantiisa ka dhamaystay bui waxaan ku siinaya melkac. Rawahu lbukhaariy. Wa qaala Fadaalatu bnu Cubaydin wuxuu yidhi radia allahu canhu ishtaraytu yowma Khaybara, Khaybara maalinkeedii baan soo iibsaday qilaadatan kuul biitnay cashara diinaaran, 12 diinaar baan kusoo gatay. Fiiha dahabun wa kharazun, dahab iyo waxay isugu jirtay jawhar kale. Fa fasaltuhaa, waan kala bixiyey oo fawajadtu waxaan helay fiiha fiigeeda aktara inay ka badan tahay min 12 diinaar, 12 diinaar qiimaheedu waa ka badnaa markii la kala bixiyey. Fadakartu dalika linabiy baan u sheegay sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi laa tubaacu, lama gadayo, xataa tufasala, ilaa la kala bixiyo. Waa in la ogaado waxyaalahaas isku dhex jiro, waa in la ogaado markaas cadadkiisi la ogaado, markaa un baa la gadi kara, haddii kale lama gada ayuu leey. Rawahu lkhamsatu ila albukhaariya. Kitaabatu shuruudi walkhiyaari fi lbayci wey. Kitaabatu shuruudi, shuruuddii oo la qoro, iyo walkhiyaari, khiyaarkii, fi lbayci, beeca. Beeca khiyaar buu leeyahay, khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaaru ceeb soo ma ahaan jirin. Khiyaaru majlis waa inta labada qof wala wax joogaan waxbay shardisanayaan intay isla joogaan. Khiyaaru shardina 3 beri buu qof la arkay shardisanaya ama qofkii rabaa shardisanaya. Ya khiyaaru ceebna waa ceeb haddii shaygan lagu arko waa la soo celinayaa. Marka khiyaarkii baa la kala qorayaa. Shuruuddii beeca shuruud aan waxba u dhibaynin baa jira, laakiin shuruud faasida hadday tahay maya. Ya ko wix alla wixii shardi ahoo kitaabka Ilaahay aan ku oolin waxa waa nabigu waa ka tag, waa baatil buu yidhi. Laakiin wixii shardi ahoo saxiixa waa caadi, shuruudda caadiga waa la qori karaa oo beecan waxba u dhibayn. Can Cabdilmajiid waxaa laga wariyey ibni Wahbi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala lii Cadaa, qaala wuxuu i yidhi lii aniga Alcadaa ibnu Khaalid radia allahu canhu, Cadda bnu Khaalid ninkaa la yidhaha, alaa aqra'u laka, ma kuu aqriyaa kitaaban, kitaab, kitaabkoo katabahu lii rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu ii qoray sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan idhi balaa, haa, ii aqri. Fa akhraja lii, wuxuu iisoo bixiyey kitaaban, warqad buu iisoo bixiyey. Warqaddaa maxaa ku qornaa? Haadaa ma shtaraa Cadda Alcadaa binu Khaalid ibnu hawdat. Haadaa midkan maa kii weeye ishtaraa uu gatay Alcadaa binu Khaalid ninka la yidhaahdo ibnu Hawdatin, ibnu Hawdat baa la odhan jiray, Hawdatin. Wixii uu ka gatay weeye min Muxamedin rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed buu ka gatay. Ishtaraa minhu, wuxuu ka iibsaday cabdan addoon ow ammatan addoon.
Laa daa'a, cudur aan qabin, walaa qaa'ilata, ya waa yahay, macsiyo iyo xumaanna aan qabin, walaa khibsata, waa yahay, wax xumaan kalena aan qabin. Bayca almuslimi almuslima, labada muslim beeca ay wax ku kala gadanayeen waa kaas, inaan waxba laysku qarin, addoon wanaagsan oo nadiifa, cudur qabin oo waayahay waaya khiyaano iyo xumaan kale aan lahayn oo wax xun aan aqoonin oo khalaas. Ya bayca almuslimi almuslimi, qofka muslimkaa beeciisii qofka kaloo muslimka uu ka gadanay. Rawahu Tirmidi walbukhaari. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey alqaa'ilatu, qaa'iladu azina iyo wasariqa wey. Qaa'iladu waa maxay? Azinaa zinadii, wasariqatu tuugnimadii, walibaaqu yani dhuumashadii. Addoon tuuga maaha, zaani maaha, mid ka dhuumanayo iska tegaya maaha, waa addoon nadiif. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu: almuslimuuna muslimiintu calaa shuruudihim waaye, muslimiintu shuruudoodii weeye. Cinda shuruudihimna riwaayo kale ahayd, shuruudoodii waxa diinta ka hor imaanayaba haddayna ahayn, bas shuruuddooda un bay ku soconayaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim. Can Caaishata radi allahu canha annahaa iyadu araadad waxay doontay an tashtariya inay gadato Bariirata, gabadha Bariira la yidhaha, xiinamaa waqtigii dalabad ay dalabtay minhaa xaggeeda almusaacadata inay u kaalmayso calaa maa kaatabahaa calayhi ehluha, ehelkeedu waxay ay ku kitaabeeyeen inay ugu kaalmayso. Bariiro addoon bay ahayd, ehelkeedii baa soo kitaabeeye o waxaa la yidhi 9 waqiyadood, 9 waqiyadii waa 40 shilin soo maa, 9 waqiyadood baan kugu kitaabayne, tii la arkaba sanad iska bix, markaad noo dhammayso xor baat. Markaas waxay tii lacagtaasaa laigu kitaabeeyey, ii kaalme. Waxay ku tiri Caaisho, sagaalkuba haddaan u tirinaya, haddaan siinayaaye, hadday ogol yihiin walahaagana anigaa yeelanayo, u sheeg. Way u tagto, waxay tihi saasay Caaisha idin leedahay, Caaishaa bixinaysa lacagtii. Maya maya, kaama yeelinaale, hadday walaha anagu aan yeelanayn lacagtana ay kaa bixinaysa waa ogolnahay, laakiin wax wala ohon siinayna ma jiro. Markaasay nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, waxa ay sheeganayaan codsanayaan u shardi buu yidhi, adinkaale iska dheh, inama alwalaau liman actaqa, walaha ninkii wax xoreeye unbaa iskale, ayaga maba yeelanayaan, isaga shardi, waa shardi baatila, waxba ka jirin. Markaasuu nabigu ka hadli doona. Annaha iyadu araadad waxay doontay Caaisha an tashtariya inay gadato Bariirata xiinamaa waqtigii dalabad ay dalabtay minha xaggeeda almusaacadata inay u kaalmayso calaa maa kaatabaha calayhi ahluha, ehelkeedu waxay ku kitaabeeyeen. Famtanacuu, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaau lahum, ayaga inuu usugnaaday moogi. Fasamica bidalika nabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alay slm, faqaala wuxuu yidhi: ishtariihaa, ka iibso oo washtaridii lahum u shardi alwalaa'a, walaha u shardi, fa inamaa huwa waluhu liman actaqa, ninkii wax xoreeyey unbaa iska leh. Fafacalat Caaishatu, way yeeshay. Wa qaama rasuululahi, rasuulka ilahina wuu istaagay sala allahu alay waslam, fi nnaasi, dadka dhexdooda, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa caleyh. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, maa baalu rijaali, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna shardisanayo shuruudan shuruud, shuruudaasoo laysad aan ahaanin fii kitaabillahi. Maa kaana wixii ahaada min shardin shardi laysa fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ahnayn, fahuwa baatilun wey, wain kaana haba ahaado mi'ata shardin, 100 shardiba ha noqdo. Qadaa'ullahi, ilahay qadlihiisa axaqu xaqnimo badan, wa shardullahi, ilahay shardigiisa awsaqu adag, wa inama alwalaa'u waluhu liman actaqa, ninkii wax xoreeyey unbaa iska leh. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu anahu baaca min anabiy, nabigu wuxuu ka gaday sala allahu aleyh wasalam baciiran buu ka gaday. Washtarada, wuxuu shardistay Jaabir dahrahu inuu sii fuulo ilaa ehli, ehelkiisa inuu Madiine ku gaaro. Nabiguna waa ka yeelay. Markii dambe nabigu lacagtii waaba isugu daray, ritigiiba Jaabir buu isugu daray. Rawaahuma alkhamsatu. Can Xakiim bin Xizaam waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: albayicaani, labadii wax kala gadanaysa, bilkhiyaari bay ku dhahan yihin, maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayanaa, ceebta ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii beycimaa, beecooda waa loo barakaynaya. Wain kadabaa, hadday been sheegaan oo wakatamaa ay qariyaan, muxiqad waa la tirayaa barakatu beycimaa, beecooda barakadaa laga qaaday. Hadduu midkood run sheego, midka kale uu been sheego, kii unbay ku dhacaysaa. Waxaana laga yaabaa dembigu uu iska dhib badan yahay labadoodiiba inuu shu'migu ku wada dhaco oo beecoodii barakada laga wada qaado. Saaxiibka hadduu xumaado adnagu ku saamanaya. Can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: kullu bayicayni, laba wax kala galanaysa kulligood, laa bayca baynahumaa, wax beecoo dushooda ahaade ma jiro, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan. Yani laa bayca baynahumaa macnaheedu waa maxa? Laa bayca laazimun, beecu ma laazimin inta la wada joogo. Khiyaaru majlis wax la yidhahdaa jiro. Marka beecu ma gu'in ilaa intay isla joogaan. Markay kala tagaan beeci waa go'ay. Hadday ayagoo isla joogto uu yidhahdo anugu waa raalli noqday, kii kale yidhahdo waa raalli noqdayna, ayagoo isla joogana bas wey. Waay kullu bayicayni, laba wax kala gadanaysa kulligood, laa bayca baynahumaa, beyc laazimaya ma jiro, xataa yatafaraqa, ilaa bayca alkhiyaari, beyculkhiyaarka mooge, inay manaa midkii kale qofka kale uu khiyaar geliyo. Rawaahu beyculkhiyaar unbaa jiro oo labadooda khiyaar bay leeyihin, kii doona wuu ka noqon karaa. Rawahum alkhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar can nabiy sal lay slam qala wuxuu nabigu: idaa tabaayaca rajulaani, labadii nin hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin, mid la arko, minhumaa, labadooda ka mida, bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy intay wada joogaan, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, oo wakaanaa jamiican ay isla joogaan.
Inta isla joogaan adiguna khiyaar baad leedahay, aniguna khiyaar baan leehay, waan ka noqon karaa haddaan rabo, adna waa ka noqon kartaa. Oo amase yukhayira axaduhumaa, midkood uuna khiyaar gelinin alaakhara midka kale. Hadduu mid yidhaahdo anigu xaggayga waa iga dhammaatay, kaas khiyaarkii waa ka dhammaaday. Kii kale hadduu khiyaar gelin waa sidoo kale. Laakiin haddayna iskhiyaar gelin, ayna weli kala tegin, weli beeci malaadi, nin walba wuu ka noqon karaa. Waayahay. Oo amase yukhayira axaduhumaa alaakhara, hadduuna midkii kale uuna kii kale khiyaar gelin oo fatabaayaca calaa dalika, saa ayna ku kala gadan. Hadday saa ku kala gataan, faqad wajaba albaycu, beyci waa waajibay. Rawaahu halaasa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: laa yaftariqanna itnaani, laba yaysan kala tegin, ilaa can taraadin, ayagoo raalli isu amooge. Ay inama albaycu, waayahay, can taraadin, saasaa riwaaya kale, inama albaycu can taraadin. Beeca yani tamaamkiisu wuxuu ku dhacayaa labadii qof inay isu raalli noqdaan. Waaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Arraddu bilcaybi, ceeb oo lagu soo radiyey wixii, haddii wixii ceeb lagu arka waa la soo celinaya, muddo kastaba ha qaadato. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qala, wuxuu nabi: man ishtaraa, ninkii gata, shaatan, shaato, neef arihuu soo gatay, ri ama laxbuu soo gatay, irmaan oo musaraatan la soo gaaxiyey, waxaa neefkii lo'dahay, neefkii geelahana waa un la mide, fa huwa bikhayri nadarayni. Marka neefkii neef caano badan baad u malaynaysa, waxaan dhoweyn baad aragtay oo markaad iibsatay, hadhow haddii la lisaybo wixii hore gaax unbay ahayde, koob unbuu dhiiqaya, waaba wax magaan soo ma waayo badhay. Waayahay. Man ishtaraa shaatan musaraatan fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood kii u khayr badan buu leeyahy, bacda an yaxlubahu, waa markuu lisay. In shaaa, hadduu doono, amsakahaa, wuu iska haysan, wa in shaaa, hadduu doonona, raddahaa, wuu iska celini. Wa saacan oo min tamrin, hal saac oo timira ku dar, afar koobo oo timira. Caanihii gaaxda ood ka listay lagumana celin karee, see la yeeli? Adigun baa iska qaadanaya, soo maa? Waa saac timiraa loogu daray. Lagu dari maya isaga, timir baa lagu daraya, timir. Can Caaishata waxaa la rawaahu larbaca. Can Caaishata waxaa laga wariy radi allahu canha can nabiy sal ly slm qaala, wuxuu nabigu: alkharaaju bilamaani, kharaajku wuxuu ahaaday bilamaani, lamaan baa lagu qaadanaya. Macnaha shaygii waad iibsatay, markaad xoogaa haysatay faa'iiduu dhaliyey, markuu xoogaa faa'iida aad ka heshay kadib baad ceeb ku aragtay, ya waad celisay. Marka wixii ka faa'iidaysay dhihi, adaa iska leh, adaa iska leh. Maxaa yeelay inta hadda aad gacanta ku haysayba hadduu kugu dhiman lahaa waad lamaani lahayde, faa'iidadii bas adaa qaadanaya, kii lagu celin maayo intii uu kula joogay wixii uu shaqeeyo faa'ida. Waayo alkharaaju bidamaani buu ahaaday. Bilamaani waa macnaheesa alkharaaju yani huwa alfaa'idatu wey alatii taatii min almabiici bilamaani, ee yastaxiqu lmushtari baa gadanaya bisababi lamaan, yani lamaan buu ku mudanayaa. Oo faida ishtaraa cabdan aw bahiimatan oo wastadlafahu ayaaman uma dahara bihi caybun saabiqun cala almabic, yaqulu ahlu lkhibrati, biqowli ahli lkhibrati, falahu fasqu lbayci wa faa'idatuhu fi hadihi lmudda lilmushtari, mushtarkaa iska leh, liannahu low talafa cindahu, agtiisa hadduu ku dhintay, lamanahu, wuu lamaana qaadi lahay. Marka adaa iskale faa'iidada, adaa ka reebanayo. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qala, wuxuu nabigu: ida ikhtalafa albayacaani, labadii hadday iskhilaafaan wax kala gadanaysa, waxaan saasu ahaa iyo ma ahayn, walaysa baynahumaa bayinatun, markhaatina ma haystaan, fa huwa kamaa yaquulu rabu silcati, midka baayica ahoo badeecada wato caynta ninka iska laha warkiisa la rumaynaya. Oo amase yataraatakaani, way kala tegayaan, ama ha kala tageen ama ninkan ubaa warkiisa la raaci. Ya ida ikhtalafa albayicaani walaysa baynahumaa bayina, hadday iskhilaafaan wax markhaati ana ma jirto, fa huwa kamaa yaquulu rabu silca, kan badeecada leo maaliga qowlkiisaa la rumayn. O amase waaye yatataarakaani, way kala tegayaan, ee yatafaasakhaani, beeci bay yatafaasakhaani alcaqda, caqdigii bay kala fasakhanayaan, ama way kala tegayaan ama kanun baa la raacay. Rawaahu asxaabu sunan, wallahu aclam. Laa yajuuzu tasciiru walixtikaar, in alaabtan suuqa taalo beec loo gooyo, la yidhahdo intaasaan qiimahoodii ka dhigay, ninkii madaxda ahaa ee uu asagu gooyo ma banaano. Ixtikaarna ma banaano, oo wax la yacni loo baahan yahay magaaladii looga baahan yahay inaad meel ku kaydiso oo hadhow markuu suuqa ka dhamaada aad soo saarto ood beec qaali ah ku gado, kaana waa xaaraan. Can Anas radi allahu canhu qaal: qaala naasu, dadkii baa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, hala sicru, sicirkii qaali buu noqday, fasacir lana, sicir noo samee, adigu wax qiima a noo go. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka keeno. Ya Ilaahay wey qofka sicirkaga waa sicir. Alqaabidu, ninkuu doono asaga wax ku caririyayo, albaasidu, ninkuu doonana asaga wax yani wax siinayo, alraasiqu, Ilaahay baa wax irsaaqo. Wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqa Allaha, Ilahay inaan la kulmo, walaysa axadun, walaysa xaalu an axadun, axad oo minkum adinka idinka mida, yudaalibunii, asagoo idalbay, asagoon qofna wax ii haysanin yaa rabaa anu inaan Ilahay la kulmo, bimadlamatin, Ruuxna uuna iga dalbaynin wax dulmi ah oo fii damin dhiiga walaa maalin maal. Marka haddii ninkii madaxda uu qiimo gooyo, dadkii waana maalkana aad bay u jecel yihiine, way qabsanaya, waxay leeyihin asagaa wixii naga qiimi riday kanuu naga yeelay. Rawaahu asxaabu sunan. Can Macmar waxaa laga wari radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qala wuxuu nabigu: man ixtakara, ninkii wax kaydsado, wax loo baahan yahay dadka ka celiyo, fahuwa khaadi'un, wuu gafay ninkaas. Faqiila lisaciid ba waxaa loo yidhi: inaka taxtakiru, adigu waad yani ixtikaar baad samaysaaye. Qaala wuxuu yidhi: ina Macmaran, Macmar aladi kaana yuxaditu bi hada alxadiis, Macmarka xadiidkan aan ka wariyey, kaana yaxtakir, asaga naftiisa ixtikaarka samayn jiray. Macnaheedu waxa weeye, waayo ixtikaarkaa laba oho waayahay, yani wuxuu hadduuna yani zarca adigu beertaada aad soo goosato hadday tahay, ama Sanca iyo alaab adigu gacantaada aad ku samayso hadday tahay, wax dhiba mala laleeyahy. Waxaan hadda yani ninka taabiciga laga sheegayo, Saciid iyo Macmar laga sheegayana, waa noocaasa laleeyahy. Ee midda la diidayo quudkan kale dacaamka ee waxaan dadka ka dhexeeya iyo in markaa intii la kaydiyo hadhow markay qaali noqoto suuqii la keeno oo qiimo adag markaa lagu gado, taas way midda xaaraanta, taa lama ogolo. Waayahay, in dadka wax laga ceshado lama ogolo, in Ilaahay dadka isku anfaco waxa loogu talagalay in wax laga kaydiyaa la diidaya. Rawaahu Muslim baa wariyay, Abu Daawud waTirmidi. Wallahu aclaa waclam. Albaab araabic, Allah subxana wataala. Albaab araabic fi lbuyuuci almanhiya canha. Baabkan afraad oo kitaabulbeyc ka mid a wuxuu u baab yahay fi lbuyuuci, beecyaalkii almanhiya canhaa layska nahiyey oo layska reebay. Waa beec aan bannaanayn oo la ogolayno, qabla islaamkii jaahiligii yani qaarkood lagu dhaqmi jiray oo aan wax bannaan ahayn waay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa, nabigu wuxuu nahiyey, can bayci xabali lxabala, uurjiifka uurjiifkiisii beeceedii ayuu nabigu nahiyey. Wa kaana beecan buu ahaa fi ljaahiliya, jaahiligii baa ku dhaqmi jiray. Kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yabtaacu ljazuur, neef geela ayuu gadayaa, ilaa an tuntaja naaqa, hashi ilaa ay ka dhasho oo uma tuntaju ay ka dhasho allatii fii badnihaa, nirigta ay caloosha ku wadda haddana ay ka dhasho. Marka uurjiifka uurjiifkiisa macnaheedu waxa weeye hashaan iga gad, waxaan kaaga gaday oo hasha markay waayeel noqotoo kale camal bay saa uga gadan jireenoo ninkii markaa isagu iibsamayo ama qalanayo iyay ku wareejinayaan. Waxay leeyihiin hashan waxaan kaaga gaday hashaa kaloo riman ilmaha ay caloosha ku niirigta caloosha ku wado, niirigtaa marka ay dhasho, waa midda hadda caloosha ku jirta marka ay dhasho. Marka muddada iyo zamankay markaa ku xidhayaanoo niirigtaan hadda caloosha lagu wado markay dhasho waktigaasaan kaa rabaa inaad waxaas ii keento ama lacagtii, ama meehee niirigta hadda caloosha ku jirta midda ay dhali doontaan kaaga gadayba nafteeda. Waay urjiifka urjiifkiisa naftiisa ma kaaga gaday. Marka labaduba dee waa waxaan banaanaynoo waa wax majhuula. Hadda wax caloosha neefkaan calooshiisa ku jiraanba la garanaynin, waxay noqon doontanaba lama oga inay wax dhali doonto, inay meel gaari doonto. Marka waa waxaan hade yani waayahay wax iska majhuul oo wax beeco ansaxaya maaha. Nahaa nebigu wuxuu nahiyey can bayci xabalilxabalati, urjiifka urjiifkiisa. Wa kaana beycan buu ahaa fi ljaahiliya, jaahiligii baa wax ku kala gadan jiray. Kaana rajulu wuxuu ahaa yabtaacu ljazuura, geeli ayuu gadayaa. Jazuurka neefka weyn baa laiska yidhahdaa geela. Ayahay, marxaban. Ay neefkii jazuurka ahaa ayuu gadayaa ilaa an tuntaja naaqatu, naahashi ilaa ay ka dhasho, uma tuntaju ay ka dhasho allatii fii badnihaa, hashu miday caloosha ku wado haddana ay ka dhasho. Nutija waa afcaasha yani majhuulka loo bineeyo, musamaha laga laqbeeyo, ilaa ay ka dhasho baa la iska dhihi, musama caadi loo laqbeynaya. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu naga reebay can baycatayni, laba beec buu nabigu naga reebay, laba beec, almulaamasati taabashadii iyo walmunaabadati tuuridii, labadaasuu nabigu naga nahiyey. Waa laba beeco aan ansaxnaynoo xoogaa kadaa ku sugan, waa la isku kedinayaa. Wa almulaamasatu iyo walmunaabadatu. Walmulaamasatu, mulaamasadu lamsu rajuli, ninkii inuu taabto weeye, thawba rajuli, ninka kale maradiisii buu taabanayaa, biyadihi gacantiisuu ku taabanayaa, bileyli habeen ow binahaari maalin. Walaa yuqallibuhu, inuu gegediyo looma ogolo, ilaa bidaalika taabashadaa mooge. Dukaankii markuu soo galo, maradii aad rabtay inaan kaa gado taabo unbaad dhihi, waa isku duuban tahay wixii saasay isugu duuban tahay soo maaha, inuu fiiriyo oo dhinacan ka fiiriyo oo looma ogolo, taabashadaas basay kaaga gadanta. Ay dee taa waxaa ku sugan yani xoogaa waa laysku kedinayaayo, wixii ku qarsoonaa dee lama garanayo, qofki wixii inay qancisaa la doonayaa.
Ya. Wlmunaabadatu munaabadaduna waxa weeye an yambada inuu tuuro weeye ila rajuli ninkii bithawbihi maradiisa, wayanbida alaakharu midka kalena ilayhi usoo tuuro thawbahu maradiisa, wayakuunu dalika baycuhuma, beecoodii baa noqonaya. Ya, beecoodiiba sidaa way. Maradaas yani dharkan oo dukaanka yaalla hadda midii aan kuusoo tuuro way kaa gadanta, adiguna wixii aad iga gadan lahayd qiimihii uu nooga gadan lahaa buu soo tuuraya asna. De waa kadaa iyaduna ee qofku inuu arko oo iska fiiriyo soo maha, haddiiba mar aan soo tuuro waa bes. Waalmunaabadatu an yambuda ila arajuli, qofku waa inuu u tuuro bithawbihi maradiisiibu u tuuray. Wayanbida alaakharu kii kalena wuu tuuray oo ilayhi asaga thawbuhu maradiisa asna usoo tuuray. Oo hadday laba mara isku gadanayeen, haddii yani wax kale uu ku gadanay wuxuu ku gadanayay buu usoo tuuray. Wayakuunu dalika baycuhumaa, beycooduba saasuu noqday. Min gayri nadarin walaa taraadin, asagoon maradii layska fiirinin, walaa taraadin aan ridana la weydin oo aan lagu raali noqonin ayay saa ku kala katay. Waa kadaa beec laysku kadiyey waay. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya walafdu Abi Daawuud. Almunaabadatu munaabadadu an yaquula inuu yidhaahdo weeye kii dharka gadanayey, waayo idaa nabadtu haddaan tuuro, idaa nabadtu haddaan tuuro ilayka xaggaaga haada sawba maradan faqad wajaba albeecu, beeci waa waajibay, way kaa gadan tahay maradu. Hadbaadba tiraa maradaas soo deji aan fiiriye, noocii aad rabtay mid ka midahuu soo qabanaya, haddaanba mar soo tuuro waa bas, beeci saasuu ku dhacay, ya ma soo celin karti. Ya. Wlmulaamasatu mulaamasaduna an yamasahu inuu taabto weeye biyadihi gacantiisa, oo walaa yanshurhu uusan kala fidinin, walaa yuqalibhu una gegadinin. Fa idaa masahu mar hadduu taabta wajaba albeecu, kii aan kaa gadi lahaa taabo waa tan, haddaadba taabata waa bas. Inaad kala bixiso ood marada aad aragto bal intay la eg tahay iyo bal dhexdeeda inay wax ceeba ku sugan tahay iyo laguma ogolo taabashadaa oo mas'alada isku duuduuban, waa beec xaaraan oo isku kadinayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu man baaca ninkii gada baycatayni laba beec oo fii baycatin hal beeca ahaaday, falahu wuxuu leeyahay awkasuhumaa anqasuhumaa, ka lacagtiisu ay nusqaansan tahay oo yar tahay, aw riba, riba yaa dushiisa noqonay, ama ribuu ku dhacaya ama qiimaha yar buu qaadanaya. Man baaca baycatayni fii baycatin, laba beec oo hal beeca ahaaday, falahu awkasuhumaa anqasuhumaa hamanan ama aqaluhumaa hamanan aw riba, midkii lacagta yar buu qaadanayaa ama ribo, korkiisa ribaa noqonaya, wixiisa xaaraan bay noqonaya. Marka dhowr xaala ayay culimmadu ku miisaaliyaana fiir hadda. Man baaca baycataynidan waxay yidhahdeen faman baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhumaa anqasuhumaa hamanan, midka lacagta yar aw riba ow laxiqahu riba, ribaa haleeli in lam yaqbalil awkasa, midka lacagta yar hadduuna qaadanin. Wa fiihi lilculamaa'i khilaafun kasiir. Man baaca baycataynidan macnaha loola jeedo yay culimmadu isku khilaafayaan. Minhu waxaa ka mid a maa qaalahu Ibnu Asiir, imaamka leeyahay Ibnu Asiir baa fi Nihaaya, kitaabkiisa Nihaaya la yidhaha wuxuu ku soo raray ka an aslafahu ruuxu waa inuu ku hormarsado diinaaran fii saaci burin masalan ba ilaa shahrin. Hal shilin buu kuu dhiibtay oo dahaba, diinaar buu kuu dhiibo, wuxuu ku yidhi saac bur ahaan kaa rabaa, hal sanad iigu keen, hal bila iigu keen, mudduu ku qabtay. Falamaa xalla alajalu, muddadii markay dhammaatay, bishii dhammaatay, oo wadaalabahu bilburi, aaway uu yidhi saaci burka ahaa, qaala lahu wuxuu u yidhi bicnii asaaca bisaacayni ilaa shahrayni, muddadii 2 bilood iiga dar, bil kale iigu daro, 2 bilood iiga dhig, saacina 2 saac baan kaaga dhigaya anigana, oo saaci mid kalaan kuugu darayaaye saaci aad igu lahayd 2 saac iiga gad, bil kalena iigu dar muddadii. Hadda waa laba beec sooma hadee. Fa haadaa baycun haanin, waa beec labaad. Wa dakhala fi lawali buu dhex galay, fa saara wuxuu noqday baycatayni oo fii baycatin, fa yuraddu ilaa aqalihimaa baa loo celin, waa wasaacu wey. Bishi kale markay dhammaato hal saac, halkii saaca un baa laga rabaa, kii un baa loo celinaya saaci un. Wa ilaa kaana haani riban buu noqonayaa, waa litafaaduli, tafaadul baa ku sugan. Marxaban, marka hore hal baa laga rabay, hay haddii halkii yani hal saaca saaci aad igu lahayd 2 saac iiga gad, saaci aan kugu lahaa saac un baa lagu gudi karaa, 2 saac laguma gadi karo, ribuu noqonaya. Marka in hal saaca loo yani beec yara loo celiyo hal saaca laga dhigo iyo inuu ribo noqdo. Ow ka an baacahu waa inuu gado oo daynan bidaynin baa ka mid ah. Man baaca baycataynudan fii baycatin, dayn dayn lagu iibiyaa ka mid a, bayculkaali'i bilkaali'i daaya, yani waa kii la nahiyey, almanhiya canhu, sharcigu waa diiday. Marxaban, waxaa kaloo ka mid ah laleeyahay siduu Imaam Shaafici ku miisaalinaya, kaan taquula inaad tidhaahdo Abiicuka daarii, daartaydaan kaa gadaya, haadaa ootana bikada, calaa an tubiicanii, calaa shardigeeda an tubiicanii inaad iga gadaanto qulaamaka addoonkaaga bikada. Fa idaa wajaba liya alqulaamu, addoonku markuu ii waajibo, wajabad laka daaru, daartaa kuu waajibi. Ay man baaca baycatayni wey, laba beec buu isdhex geliyay. Haddii daartaada inaad iga gadato on ku heshiinana wax la gartay, addoonkayga inaad iga gadatana wax la gartay, laakiin labadooda maxay isku xiray? Ya wa minhu an yaquula abiicuka haada thawbi bicasharati naqdan, marada waxaan kaaga gaday 10 shilin oo xaalo ah, wa bicishriina nasii'an, ama 20 dayn ah, ama 10 hadda ii dhiib ama 20 dayn ah, midkaa doontaan ku gadaya kaaga gadaya. Ya waytafaraqaa, way kala tageen bikayri ikhtiyaarin lixdal baycatayni, labadii beec ayagoon mid ku heshiinin bay kala tageen. Haddana maxaad marka maxaa wax lagu gaday hadda lama garanayo, waa majhuul. Ma 10-kii shilin oo xaaladay buu qaatay mise 20-kii dayntayd? Waay calaa kulli xaal waxaasoo dhan ba waa isku mide. Man baaca baycatayni, ninkii gado fii baycatin falahu awkasuhumaa anqasuhumaa samanan, midka lacagta yar buu qaadan, aw riba ama talxaquhu riba, ribaa haleelis, xaaraan buu ku dhacaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxu. Waliasxaabi sunan laa yaxilu salafun, salaf ma banaano inaa wax ku hormarsato, wa baycun laa yaxilu salafun iyo wa baycun ma banaano, walaa shardaani, laba shardina ma banaano, fii baycin, beec in laba shardi loo xilo, walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la damaano qaadin oo aada qiblooninba ribxiisuna ma banaano, walaa baycu maa laysa cindaka, waxaan agtaada olin beyciisuna ma ansaxay. Ya laa yaxilu salafun wa baycun ma banaano. Maxay tahay? Imaamu Axmed baa la weydiiyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi an tuqridahu qardan, ninkii waad amaahisay marka hore, uma tubaayichu calayhi baycan yuzaadu calayhi, kolka hore intaad amaah u siisay yaad haddana ka iibisay, hadda waa beec iyo qardi wey. Salafna wuu yahay, waa qardi oo wax baad hormarisay, beecna wuu yahay, islama ansaxaysa de. Laa yaxilu salafun iyo wa baycun, beec iyo salaf horumaris, yacni kullu qardin jara nafcanti weeye fahuwa ribanti weeye, saasaa la yidhaha. Yacni amaah kasto wax alla wixii qardi ahoo amaah ahoo riba yani nafciba soo jiido waa ribo yuu noqonaya. Marka qofka intaa wax ku hormarsatay haddana waan kaa gaday haddaad tidhaahdo, waa beec iyo salaf isla socdo waay, waayahay taa ma ansaxayso. Walaa shardaani fii baycin, hal beeca in laba shardi loo xidhana ma ansaxaysuu leeyahay. Ko Imaamu Axmed muxuu ku miithaaliyey? Wuxuu yidhi an taquula inaad tidhaahdo weeye abiicuka haada sawb, maradan aan kaa gaday bikada wa calaa khiyaadatihi wa qusaaratihi. Ya marada tan intaasaan kaaga gaday, intaasaan kaaga gaday bishardi waa tolliinkeediina wuu la jiraa, gaabinteediina way la jirtaa, ama samaynteedii kale. Marka dee laba shardi baad ku dartay, beec iyo laba shardi baad isku dartay. Haddii beeca laba shardi loo xidho, hal shardi wax kama dhibaya, laakiin laba shardi haddii laga dhigo ya faasid buu noqonaya. Walaa shardaani fii baycin buu noqoni, hal shardi keliya laakiin wax ma dhibayaa la leeyahay. Sida Jaabir bni Cabdillahi ka ansaxday, yani ritigii markuu nabiga ka gatay calayhi salam, ritiga ka gatay, laakiin yani washtaratu xumlaanahu buu yidhi, waan kaa gaday ritiga, laakiin rasuulka ilah waxaan shardisanayaa waa inaan guriga ku tagaa ritiga. Wuu ka aqbalay nabigu soo maha. Marka halka shardigaa wax ma dhiba, laakiin shardaani baa wax dhibi haddaa laba shardi ku xirto bas wey. Walaa shardaani fii baycina sidaa wey. Walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la damaano qaadin ribixiisuna waa maxay? Ninkanaad wax ka gadatay intaada ka qibloonin weli ooda kala soo wareegin yaad faa'iido saaratay oo mid kalaad ka sii gatay. Walaa ribxu maa lam yudman wey. Shaygan qabla qabliba intaada weli qibloona adiga lamaanadaada kuma jira weli, ninkii baayic ahaayood ka gaday buu weli lamaanadiisa ku jiraa, haddaada weli ka qiblooninba aada kala wareegin. Marka ribaxaasna ma ansaxayo wey, beecaas maba ansaxayo qabla qabliba beeca la yidhi maba ansaxayo, waa in adigu wixii la wareegto way. Markaad la wareegto oo adiga lamaantaada uu galo kadib unbaad sii gadan kartaa. Walaa ribxu maa lam yudman, oo waxaada qibloonin inaad sii gadato aan ka sii faa'idaysanaad tidha. Walaa baycu maa laysa cindaka, taas waa iska caadi, waxaada haynin baan kaa gaday, maba hayside. Qofka waxaad ka gadaysa waxaa shardi ah yani waayahay inuu yahay maqduur calaa tasliimihi. Qofka waa inaad dhiibidiisa waa inaad qaadir ku taho wixii aad dhiibi karto, waxaada aada hayninbo seed uga gadi kartaa hadda qofka. Ya can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi nabigu laa talaqow ha la kulmina alrukbaana, safarkii ha la kulmina, ha ka hortegina, in laga hortaga ma banaane.
Walaa yabic xaadirun, mid ree magaala yuusa u gadin oo libaadin, ree baadiya yuusa wax u gadin. Ya ade labaduba waa manhi waaye. Laa talaqow arrukbaana, safarka ha ka hortegina. Safarka waxaa la rabaa markuu suuqa soo galo oo sicirka suuqa uu ogaadaa la rabaa in wax laga gado. Haddii intii aad ka hortagto si suuqii sicirkii suuqa yaalla aada u sheegin oo aad markaas wax kaga gadato, waad kadisay. Markuu suuqii kusoo dhaadhaco khiyaar buu leeyahy, markuu ogaado inuu yacni sicirku siduu yahay wuu kaa ceshan karaa hadduu rabo. Xale waa ku kadisay. Ya waa gaadley, dhaqankii gaadleyda way qoladii la ohan jiray oo dadka ka hortago oo ka faa'iidaysay intaa unbayban ka hor wax ka raadiyaan wey. Waa xaaraana, maxay faa'iida ka raadinay? Dadku u sheegi maayaan sicirkii way. Meeshanu xoolihii kaga soo kaxaysanayaa, weliba hadda waxba sii un maayo, un la soo heshiiy lacagtu kula soo heshiy, markuu suuqa keeno unbuu asagu faa'iida intuu ku gato unbuu xogaagiisana siin. Ya walaa yabi xaadirun libaadinna macnaheedu waa maxa? Allaa yakuuna simsaaran, waa kii odhan jiray Cabdullahi bin Cabaas markii la weydiiye, waa inuuna dalaal u noqonin. Haddee dalaalku sidiisa waa u bannaan yahay oo hadda sharciga dalaalku xaaraan maaha, laakiin waxa weeye nin ree magaala nin ree baadiya yuusan wax u gadin. Macnaheedu waxa weeye ninkii ree baadiyaha baa wax loo baahan yahay ka keenay xagga magaaladii buu hadda ku jiraa wixii. Markaasuu wuxuu yidhi war anaa meel kuu dhigaye, markuu meesha ka dhamaado suuqa uu ka dhamaadaan ku lacag qaaliya ku gadayaaye, aniguna aan faa'iide ka hele, adna aan xoogaa fiican kugu gadee keen. Ixtikaarkii aan shalay soo maraynay noqoni, lama ogola marka waxaas. Ya inaad yani waxaan rabaa waa riwaaya dambe oo noo soo socoto, uu leeyahay nabigu leeyahay dacu naasa, dadka ka taga, yarzuquhum allahu bacduhum bibacd. Ilaahay dadka wuu isku irsaaqayaaye, nin walba waxbuu keenayaaye, adinku waxba ha kala xaxayirin oo ha kala celinin, farta ka qaada. Walaa yabi xaadirun libaadin macnaheedu saas weeye. Oo yani Cabdullahi bin Cabaas markii la weydiin wuxuu yidhi waa inuuna u noqonin dalaal, allaa yakuuna simsaaran, dalaal waa inuu u noqonin. Dalaalka loo jeedana waa midkaas intuu wixii celiyo hadhow qiimo qaali ah ku gadayo oo markaa wixii loo baahnaa xayirayo, meel gelinayo ilaa ay suuqa ka dhammaato ama ku yaraato, kaasaa la sheegayaa. Ee dalaalka si ahaantiisa dadka in wax loo kala gado xaaraan maaha, laakiin hadda ogow dalaalka naftiisa waa kayfiyuu ku bannaan yahay, waxaan kale ee laga babedelayo nafteedu ma fiicno. Fiiri dadkaan hadda dadka wax u kala gada ee wax soo waxeeyo wax u kala wareejiyo, macnahii waxaa weeye dalaalka qofka waxaa tiri meeqaan kuugu soo gadaa, intaa igu soo gad, yani maxaa ii ogasha, intaasaan ku ogolay haddaa intaa kusoo gado, intaas iigu soo gad, adiguna intaasaad leedahay buu ku yidhi. Intii ayadaheed haddaad kusoo gado, intii uu kuu shardiyay aad qaadato waa sax, laakiin wixii ka badan haddaad kusoo gadato ka war. Haddii aad weydiiso oo tidhaahdo intaas adiga ma rabta, intaas iigu gad baad tiri, intaas iigu gad buu ku yidhi, intaa ka badan haddaan aniga kusoo gato ka war, wixii intaa ka badan adaa iskale hadduu ku yidhahdo oo uu kuu baneeyo waa sax, laakiin hadduuna kuu banaynin oo adigu intaad qiimihii uu kuu qadaray qiimo ka badan aad kusoo gadato, intii faa'iidadana adigu aad jeebka gashato, markaad intii u keentana adiga haddana dalaalkaaga aad ka qaadato, ya taas way midda xoogaa ku jirto. Ya kaydan qofka waxaa rabaa inaad weydiiso oo tidhaahdo adiga intaas baan kuu keenayaa, wixii ka zaa'ida adaa iskale hadduu ku yidhahdo waa sax. Dadka hadda saas isaga badan yihin, waxun bay kusoo raadsadaanoo hadday wax zaa'ida kusoo helaana wayn ku gataan, asagana wixii uu shaha uga qaadan lahaa unbuu uga qaadanaya oo dalaalka waa caadi, saasay wax ku gataan. Rawahu alkhamsa. Wa fii riwaayatin fain talaqaahu insaanun laa talaqow arrukbaana walaa yabi xaadiru libaadin, soo ma ahayn riwaayada hore? Fain talaqaahu insaanun, insaan hadduu ka hor tago qoladii safarka ahayd oo fabtaacahu shay uu ka gato, fa saaxibu silcati ninkii badeecada lahaa ya fiiha badeecada fiigeeda bilkhiyaari khiyaar buu ku leeyahay idaa warada suuqa, suuqa markuu ogaado wa suuqa markuu usoo dhaadhaco qiimihii u ogaado oo markaa u ogaaday in lagu kadiyey, khiyaar buu leeyahay, wuu ka noqon karaa be wixiisa wuu ka ceshanaya. Walimuslim watirmidiy laa yabi xaadirun, nin ree magaala yuusa u gadin libaadinkii ree miyigaha, dacu naasa dadka ka taga buu nabigu, yarzuqu llahu ilaahay isku irsaaqa bacduhum barkood min bacdin barka kale ha ku irsaaqe. Oo kuwa ree miyigana wax loo baahan yahay bay keeni, ayaguna magaaladii waxay u baahan yihiin bay ka qaadanayaan, ilahay baa isku irsaaqaya dadka. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi nabigu laa yabici rajulu, ninku yuusan gadin calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisa yuu ku dulgadan. Ya inaad ku labadii qof oo heshiisay adigu marka haddana aad ku dul iibsato lama ogola, waa xaaraan wey. Waa baayic baayic dhibay iyo mushtar mushtar dhibay bay odhan jireen. Markay labadii qof heshiiyeen, kii baayic ahaa mid kaloo baayic ahaa intuu xagga ka wareegu wuxuu leey war meequu kaa siiyey neefkan? Intaabuu iga siiyey. Mid la mid ah neefkan la mid ah ama ka fiican ayaan lacagtaa ka yar kugu siinayaa, isaga bax buu leey.
Baayicii xaggiisay ka imaatay marka, ama mushtarka xaggiisay ka imaan oo ninkii kaloo lacagta watay oo mushtarka ahaa yaa xagga intuu ka wareegtay wuxuu leeyahay intaa miyuu kaa siiya? Haa, anaa intaa kuugu daraya, ka bax beeciis. Xaaraan wey labadu. Labada qof mar hadday heshiiyaan in laga kor gato haddana waa xaaraan. Xale qofka muslimkaa wixii adiga ku dhimayaasba way dhibaysaa. Ya walaa yakdub yuusa doonin oo calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisa, qofka walaalkiisa muslimkaa gabadhii uu doonay yuusa ka dul doonin ilaa an yaadana lahu, inuu idmo mooyaan. Gabadhan haddaad ogtahay inuu ninkan ku jiro oo uu warsaday, ya shukaansigana caadiga waa isgarab oragta, waa iska caadi kaas. Kaas ninba nasiibkiisu qabaayo, waa isgarab yahaaya. Waxa la sheegaya doonidda waa gabadha reerkooda markii la weydiisto wey. Ya marka gabadha ma dadkeeda la weydiiyo awliyadeeda, hadduu ninkan warsado inaad adna ka daba gasho waa xaaraan, lama ogolo ilaa uu asagu ama loo diido ama uu ku yidhahdo anugu waan ka baxay, waan fasaxay, gal haddaad ugelayso, markaa umaad geli karta. Walaa yakdub calaa khidbati akhiihi ilaa an yaadana lahu, inuu u idmo mooye, inuu u idmo mooyaane yuu iska geli. Wa fii riwaayatin laa yasumi lmuslimu, muslimku yuusan gorgorin calaa sawmi akhiihi, walaalkiisa muslimka ayuu wax ku gorgorgorin. Marka labada nin oo yani markay wax kala gorgorsadeen oy heshiiyeen, ya inaad adiga markaas aad lacag ku darto taasaa la diidaya. Ya marxaban, inuu ku korgorgoriyo taasaa la diidaya. Markay isku waafaqay ka qawlihi liman ittafaqa calaa bayci shayin aw shiraa'ihi walam yacqidhu, labadoodi way is afgarteen laakiin mayn kala qaadanin. Ana ashtariihi minka, anaa kaa gadaya biaqla, ku ka qaalisan, oo ana abiicuka khayran minhu biarkhasa minhu. Waa labada dhinac oo hadda aan sheegayn, anaa kuu raqiisinayo, kii baa xoolaha watay baa wax wataa dhihi, ama kii lacagta wataa wuxuu leey anaa kuugu dari, labada waa xaaraan. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguu nahiyey can innajsi, waxaa la yidhaha fuliska, beeca laysku fuliso waa xaaraan, uu nahiyey nabigu. Shayga adoo doonaya adoon rabin inaad gadato, ninkaan inuu rabo markaad aragto inaad ku fulisto wey, oo tiraa intaasaan kugu daray, intaasaan kusii daray, waa markii xoolaha la naadinayo qaalibka ku imaada fulisku. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal naha nabiyu, nabiguu nahiyey sala allahu alayh wasalam can bayci thamarati, midhihii in la gado xataa yabduwa salaaxuhaa, bisaylkeedu ilaa muuqdo. Midhaha geedka ku yaallo ilaa ay bislaashadoodii la arko iibkoodu ma ansaxay. Horta waa inay bislaadaan, wax ka bislaadaan. Wa can inakli, timirtii in la gado, ya timirtii in la gadana nabigu waa nahiyey xataa yazhuwa. Qiila waxaa la yidhi wamaa yazhu? Qaala wuxuu yidhi yaxmaaru ow yasfaaru. Timirtu ilaa ay soo xoogaa soo guduudato ama ay xoogaa yani waa markay soo bislaanaysa un way qaarkeed bislaaday, markaa ka hor lamaba iibin kara, beeceedii ma ansaxay. Fii ma kaana salaaxu bilxumrati wasufrati ka rudabi. Ya shay la arka markuu soo wanaagsanay mase yani raashinka oo kale, badarka marka yani uu angego, sabuulka uu caddaado oo qaarkiis uu angego, markaa unbaa la gadi karaa. Cinabka oo kale mid madow baa jira, midna wuu guduutaa, midna wuu madoobaada, wahaakada. Ay can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa, nabigu nahiyey can bayci nakli, timirtii in la gado xataa yasuwa, ilaa ay bisaal ka muuqato ay soo guduudato. Wa can isumbuli, in la gado sabuulkii xataa yabyada, ilaa uu ka caddaado oo waya'mana alcaahata, masiibada uu ka aamin noqdo. Nahal baa'ica waalmushtari, ninkii baa'icaayoo geedaha lahaa ama beerta lahaa iyo kii mushtarkaayoo gadanaya labadaba nabigu ka nahiyey. Waxay noqon doonaan lama ogaadi. Wa fii riwaayati nahaa can bayci lcinabi, cinabka beeciisu nabigu nahiyey xataa yaswada, ilaa uu madoobaado. Cinabku mid madow baa jira, midna waa gudutaa. Wa can ilxabbi, xabadii buu nabigu nahiyey xataa yashtadda, ilaa uu adkaado uu angego. Rawaa haadihi arbaca alkhamsatu, shantii baa warisay afarta riwaayo. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillahi nahaa nabiyu, nabigu wuu nahiyey sala allahu alayhi wasalama can almuxaaqalati walmusaabanati walmucaawamati walmukhaabarati wa can isunyaa warakasa fi lcaraaya. Beeci manhiyaadkaa baan ku jirnaa la reebay. Nahaa dib uu ka fasiri doonaa. Nahaa nabigu wuu nahiyey, nahaa nabiyu wuu nahiyey sal allahu alay wasalam can almuxaaqala. Ayahay marxaban, can ilmuxaaqalati buu nabigu nahiyey. Waayahay, waa yani waa raashinkii oo waaya yani baycul yani shaciiri fii sumbuliha, tii sabuulka yani oo aan la saafi garayno wixii aan laga bixinin oo ama weli qoyan, iyo midi kale ee caadiga ahayd oo dhayda ahayd oo laysku gada weeye muxaaqalo. Walmuzaabana, muzaabanana nabiguu nahiyey.
Almuzaabana ayuu nebigu nahiyey, isboqongoyn ya can ilmuxaaqalati dhe maya, can ilmuxaaqalati isboqongoynti buu nebigu nahiyey, waalmusaabanati isreereebidi, waalmucaawamati mucaawama yani waayahay ko baycu samari weeye, waaya midhihii oo yani timirtii oo kale soo geysay oo sanad ama 2 sano iga gad la yidhahdo, waxaasoo kale 2 sano intaas yaan kaa gaday, wax macluuma maaha. Mucaawamo waa sanooyinka, jamcu cawaaminti baa mucaawama lagu jamciy, waa sanooyin un. Waalmukhaabarati mukhaabaradii waay. Almukhaabara yani kiraau lardi bibacdi maa yakhruj baa la yidhaha, ardadii oo lagu kureeyo waa musaaracadii oo lagu kireeyo bibacdi maa yakhruj, dhulkaan abuuro, adigu abuurka bixiyo, xooggaagana geliyo, hadhow wixii ka soo baxay intaasaad leedahay. Haddaan waxba ka soo bixin xooggaygii baa meesha ku dhumay. Marxaban. Wa cani sunya istisnihi, beec oo istisna la geliyay, isna majhuulo aan la garanayn. Goobtan aan kaa gaday ilaa bac qaarkeed ma ogi. Horta qaarka aad reebtay yaa garanaya? Goob unbaa meeshan taalle, lama garanayo intaad soo reebtay. Ya dharkaan meesha dhooban baan kaa gaday ilaa qaarkiis ma ogi. Wa cani sunyaa istisnaha waa istisna majhuul ahoo wax mucayan ahoo lasoo reebay ma ah, lama garanayo. Waraqasa nabigu wuxuu ruqseeyey fi lcaraaya, waxaan caraayada la yidhaha musaabanadii yay istisna ka tahay. Walmusaabanati buu nabigu nahiyey ila alcaraaya, oo musaabanadu waxa weeye timirtii iyo yani rudabkii iyo timir oo laysku iibiyo. Timirtu markay qoyantoo geedka ku taalo rudab baa la yidhaha intayna weli angegin, iyo markay timir noqoto ugu dambayso. Timir markay noqoto caadi ah waa la beegayaa, iyo rudabkii oo qoyan oo la beegay, labadooda markii kayl lagu beego, hadhow rudabkan markuu angego wuu yar wuu dharayaayo wuu dhayluuqayaa, markaasuu wuu nusqaamaya, kaylkoodaa kala nusqaamaya, wasankoodu islama ekaanayaan. Marka cinabkii iyo timirtii oo markay geedka saarnaayeen oo rudabkii ay ahaayeen oo laysku gado wey ya taa haddee yani isku wasa isku maana maba ismuqaabalinaya, naqsi baa imaanaya, naqsi. Waxaasoo dhan waa manhi oo beec la reebay way. Rakasa fil caraaya, caraya way noo imaan doontaa, laakiin ayada waa la ogan yahay, geedka waa la qadari oo khursi baa lagu samaynay, waa la gomadi. Meequu noqon karaa timir ah intaasa hadhow ka goys, hadda asagoo rudabaha la qaadanaya, hadhow timirnimaa lagu bixinaya. Taas waa caraya, waa loo baahaya, baahida dadka ayaa keentay oo waa loo baneeyey. Wa fasara bacdu ruwaadi, ruwaadi qaar ka mida way fasireen almuxaaqala, waxay ku fasireen biannahaa baycu zarci, zarcigii oo la gado weeye, bilxindati lagu gado kaylan oo kayl ah. Zarciga waxaa looga jeedaa midka geedka ku yaallo, midkii qoyanaa oo aan weli gu'in oo aan la saafi yeelin, waa raashinkii yaa waxaa lagu gaday xinto la saafi yeelay oo ayada caadi ahoo la beegayo. Waa la isku cabiray, kana waa la cabiray, kana waa la cabiray. Hadde kan waa qoyan yahay, kan waa qoyan yahay, waaba dabsar camal oo baalka dabsarka idhihi iska qoyanaa, waa weli waa iska qoyan yahay. Hadhow marka xabadiisa oo dhan way isku yaraanaysaa, way dayluuqaysaa, soo ma isku wasan ma noqonaya marka hadhow ya. Walmusaabanatu, musaabanaduna waa max? Biannaha baycu rudabi waalcinab, rudabkiiyo cinabkiibaa waxaa lagu gaday bitamri iyo wazabiibi kaylan. Rudabka oo timirtu busri iyo rudab iyo timir iyo axwaashaasay soo martaa, soo ma? Rudab waa markay timirta noqon intayna noqonin oo ka horreysay rudab baa la yidhaha, waana la jecel yahay cunitaankeeda. Rudab iyo timir baa laysku gaday oo rudabku waa qoyan yahay, timirtuna caadi wax u dhiman ma leh, waa markii ugu dambeysay ay go'i lahayd, waa la goostaybo. Yaa kaylan waa la cabiray, kana waa la cabiray, kana waa la cabiray. Hadda miyay isla ekaanayaan? Kan waa qoyan yahay, markuu wax yar angegana hadda uu nusqaan baa ka imaanaysa, soo riba maaha dee, ribaa imaanaysa mogta, way kala badanayaan. Ko cinabka iyo zabiibkuna waa saas oo zabiibku intuuna bislaanin oo hor leeyahayna cinab baa le, intuu geed ku dhegan yahay markuu guduudan yahay. Marka zabiibkii oo yani caadigiisi ah iyo cinabkii oo qoyan haddii laysku cabira, bal ka waran, asna saasoo kale naqsi baa imaanaya. Marka musaabanadu waa sidaas weeye. Musaabano muxaaqalo yani waa isboqongoyn bay culimadu iska odhan jireenoo haddee labada shay oo aan isla ekayn haddaad qofkii shay mid qoyan iyo mid angegan haddii laysku cabiro ya ama mid aan qashirkeedii iyo waxeedii la bixinin, waa isboqongoyn oo boqontuu kaa jaraya. Maxay wixii yani islama ekeen, aduu kugu khayaanaya. Walmusaabanatuna yani waa isla reebid bay dhihi jireen, waa isla reebid ya almusaabana. Marxaban. Way doodayaano waxan waan kaaga gatay iyo warmay islama eka iyo maya way yani waan ku kala gadanay iyo waa isreereebid iyo muran ya. Walmusaabana biannaha baycu rudabi waalcinabi bitamri wazabiibi kaylin. Waalmucaawamatu, mucaawamadina biannahaa baycu shajari siniina, Geedkan waxaad iga gadaa dhowr sano midhihiisa iga gad, intaa iga si dee dhowrka sano muu dhali doonaa, tolo mirama ka imaan doonaa? Waa wax majhuulaba dee, beec majhuula wey. Walmukhaabaratu mukhaabaradina biannahaa dafcu lardi, arladii oo la dhiibo weeye, ilaa shaksin ruux baa loo dhiibay, dhulkaagii baad qof ku wareejisay, liyacmala inuu ka shaqeeyo, wayasracaha uu abuuro, min cindii asagaa agtiisa ka abuuraya, abuurka asagaa bixinaya go, xooggiina asagaa leh, abuurkiina asagaa leh, bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya qaar ka mid a. Hadhow wixii ka soo baxa saddex meelood meel baad leedahay ama afar meelood meel baad leedahay. Haddaan waxba ka soo bixin se la yeli ya taa ma banaanaa la leeyahay. Kiraa'ul ardi bibacdi maa yakhruj, wixii ka soo baxaya qaar ka mid ah, taas weeye mukhaabaradu, taa lama ogolaa la leeyahay. Qofka xooggiisa baa meel cidlaa lagu dhimanaya. Ama laakiin haddii qiimo loo ballan qaado, anaad igu leedahay intaasoo raashina ama intaasoo lacagaad igu leedahay, aduu ka shaqey ama ha baxday ama yay bixin, marka ruuxa wixiisi meel baa la saaray, xooggiisa meel cidlaa kuma dhumayo, markaas waa caadi. Marka rawahu larbaca. Wa su'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sala allahu alayhi wasalam can shiraa'i tamri, timirtii in la gado birudabi, faqaala wuxuu yidhi ayanqusu rudabu, rudabku sooma nusqaamaya hadhow, idaa yabisa markuu angego, markuu angego hadhow wuu yaraan soo maha? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam. Fanahaa can dalika, nebigu waa nahiyey de. Soo musaabanadii maaha dee, waa musaabanadii oo rudabkii waa qoyan yahay, timirtiina waa caadi. Marka hadda la isku cabiro oo rudabka xoogaa uu yaallo uu angego, wuu isku dhayluuqaya, wuu yaraanaya. Maxay isagoo weli waqtigiisi gaarin baa la gooyay, isagoo qoyan baa la gooyay, hadda naqsi baa imaanaya soo maha dee, ribay noqonaysaa markaas. Rawahu asxaabu sunan. Can Samurata radi allahu canhu qaala wuxu uhi naha nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu nahiyey can bayci alxayawaani bilxayawaan, xayawaan xayawaan in lagu gado nasii'atan oo amaah aw laba xayawaan in laisku bedelo oo la yidhaha haddana waa amaah, ya neef aan hayn iyo ku aad hayn aan ku kala gadano, ay ma ansaxayso. Wa fii riwaayatin alxayawaanu xayawaan ithnaani laba oo biwaaxidin mid lagu gaday laa yasluxu nasii'an, nasi yani amaha kuma suuroobayso, walaa ba'sa bihi yadan biyadin, haddii meesha lagu kala qaadana dhib male. Hal neefa laba neef waa lagu gadi karaa, waa qiimaha wixii lagu heshiiyey, tafaadulka lama diidayay, laakiin maxaa la diidaya? Amahda labada inay nasii'a isla yihiin. Rawahu asxaabu sunan. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi jaa cabdun, addoon baa yimid, fabaayaca nabiya, nabigu la mubaayacooday sala allahu alayh wasalam cala alhijrati buu kula mubaayacooday. Addoon baan ahay muu dhihine, nabiga ayar buu la mubaayacooday, hijrigu kula mubaayacooday. Walam yashcur muusa ogeysiina annahu cabdun addoon inuu yahay. Fa jaaa sayiduhu, sayidkiisi baa yimid, yadlubu asagoo raadinaya, asaguu nabigu mubaayaco kula galay hijradii. Fa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam bicniihi, iga gad addoonkaan, iga gad, wuu mubaayicu ila galay, wuu ila mubaayacooday. Fashtaraahu nabigu wuu ka siiyey ninkii bicabdayni laba addoon aswadayni oo madmadow, laba addoon oo Afrikaan oo madmadow buu ka siiyey. Ya hadda fiiri, waa baycu yani ithnaani waay biwaaxidin wey, alxayawaanu ithnaani biwaaxidin waay. Fiiri, hal addoon iyo laba addoon baa la isku gaday soo ma? Laakiin nasi ma ahee, waa yadan biyadin, meeshaa lagu kala qaaday, labiisa addoon buu gacanta ka saaray. Uma lam yubaayic, lamuna mubaayico nabigu axadan axad mar damba lama mubaayicon bacdu intaa bacdigeed, xataa yasaluu ilaa uu weydiiyo acabdun huwa am la, ma addoon baa mise uu iska hubsanaya intaa wixii ka dambeey nabigu. Haddii la yidhaha waa addoon, maya, lama mubaayicona markaas. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariy. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slm qala wuxuu nabigu man ibtaaca naklan, timir ninkii gado, bacda an tu'abara, markii la awr dhabo, ya fasamaratuhaa midhaheedu liladii baacahaa, ninkii maaligahay oo iska gadaayay geedkaa iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu shardisa moogi. Ta'biiru nakli, timirta la awr dhabo, ninka dadka timirta ka shaqeeya musaaqaadka iyo waxaa ku sameeyo, yani shaqadiisa waxaa ka mid a awrdhabid, oo timirtu waxay leedahay geedkeedu mid lab iyo mid dhadig buu leeyahay. Waxaa la leeyahay marka midda lab, geedka lab ubixiisaa lasoo qaadayaayo, midka dhadig baa saa afka loogu saarsaari, way ku rimaysaa baa la leeyahay. Hadhow midhaha si fiican bay u dhalaysaa baa lagu leeyahay. Haddayna ta'biirkaan la samaynin hadhow midhaheedu way hallaabi. Ayagoo sidaa samaynayo ahlu Madiina nabigu u yimid oo markaasuu war iska dhaafa, waxaan ubaxaad afka isu saarsaaraysaan wax macno lama. Sanadii markay iska daayeen timirtii waxa way dhali weyd, way hallowday kulligeed. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi antum aclamu waayo biamri dunyaakum, adduunyadiina arrimaheeda adinkaa iga yaqaanee, wixi aad samayn jirteen ku sameeya, ya ku samaysta wixiin. Marka ta'biirku kaasaa la yidhaah, waa la awr dhabaya. Man ibtaaca naklan, beer nin timir ninkii gado, bacda an tu'abara, markii la awr dhabay, markii la awr dhabay oo saas lagu sameeyey, afka laysu saar saaray, waa riman tahay dee, marka way dhalaysataa sooma midhaheed. Ya fasamaratuhaa midhaheedu liladii baacaha, ninka maaliga aha iska leh, asaga ayaa markaa waaye shaqadan iyo hawshan isaga unbaa geliya, asagaa iska leh midhaha, asagaa leh. Hadhow geedka umaad adigu ka reebani, midhahana asagaa leh.
Ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu marka hore shardisto u yidhaahdo geedka iyo midhihiisaba iga gad. Hadduu kaa shardisto bas wuu isku qaadanayo, saa ku heshiiyaan. Waman ibtaaca cabdan, addoon ninkii gato, famaaluhu maalkiisii liladii baacahu, maaligii horaa iska leh. Addoon baad gadatay, addoonku maal buu leeyahy, maalkiisa waxaa iska leh maaligii hore, asaga milkigiisuu ku shaqeeye. Ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu shardista mooge, addoonka iyo wuxuu leeyahayba iga gad uu yidhaha, saa ku heshiiyaan mooge. Rawahu lkhamsa. Wa qaala Caliyun wuxuu yihi radia allahu canhu: sayaatii cala annaasi, dadka waxaa imaan doono oo soo mari doono, sayaatii cala annaas, dadka waxaa u imaan doono zamaanu zaman, zamankoo caduudun qaniyo badan. Caduud isagaa fasirayo, wax ka dambeeyaa fasira. Wuxuu yidhi: yacadu lmuusiru, ninkii muusirkaa xoolaha lahaa wuxuu qaniinayaa, ku dhegayaa, calaa maa fii yadayhi, labada gacmood wixii uu ku hayay. Walam yu'mar bidalika, lamana amrin bu yidhi arrintaas. Nin walba wixiisa inuu ku dhego lama amrin. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa tansaw alfadla baynakum, walaa tansaw, ha hilmaamina, alfadla baynakum, waxa dheeraadka ee Ilaahay risqiga oo idin siiyey oo dadka qaar yani ziyaadada oho la siiyey ha hilmaamina, yani isku tafadula. Wa yubaacu lmuldaruuna, kuwa dhibaataysan oo muldariintaana waa laga gadaya. Waqad naha nabiyu, nabigu nahiyey sal ly slam, can bayci lmudari, qof dhibaataysan in wax laga iibiyana uu nahiyey, waa la iska siinayaa de, maxaa laga nahiy? Waa intidaar, waa laga waa yani waa laga sugi un, waa laga sugi. Yaatii cala nnaasi zamaanun caduud, caduud zaman yani wax qaniinayo, waa zaman dhib badan waaye. Yacudulmuusir, yacadulmuusiru, kii qaniga ahaa wuu qaniinayaa, calaa maa fii yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku haystay, walam yu'mar, lamana amrin bidalik. Qaala tacaala: walaa tansawu alfadla baynakum, ha hilmaamina buu yidhi Ilaahay, waxa fadliga ahe qaarkiin la siinayo ha hilmaamina dhexdiina inaad ku tafadushaan. Wa yubaacu lmuldaruuna waqad nahaa nabiyu sal ly can bayci lmudari, qofka dhibaataysan in wax laga iibiyo. Ya nahaa can nahya taxriimin walaa yancaqidu liannahu madinatu lwaqsi wayundabu lidaa'ini indaaruhu, qofkii daa'in waa la siin ilaa maysaratin, ilaa uu yani wax ka helo waa la siin. Rawaahu Abu Daawuud. Can Abi Ayub waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: man faraqa, ninkii kala geeyo, bayna alwaalidati iyo wa waladiha, ilmihii iyo hooyadii ninkii kala geeyo, faraqa Allahu, ilahay baa kala geynaya, baynahu iyo wa bayna axibatihi, asaga iyo dadkii uu jeclaabaa ilahay kala geynaya yowma alqiyaamati, qiyaamaha. Marka labada neef, yani ilmaha neefka hooyada eh wax dhalay iyo ilmihiisii, hadday wakti ay ku kala maarmaan ayna gaarin, in la kala geeyo lama ogola sharcigu, maxaa dhib baa ugu sugan. Man faraqa bayna alwaalidati wa waladiha faraqa Allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama, aa ilahay kala geeya. Wa mithlu lwaalidi wa waladihi waxaa la mid ah alikhwatu walakhawaat, dadkii walaalaha ee isweeshanayana waa la mid. Wa qaala Caliyun wuxuu yihi radi allahu canhu: wahaba lii rasuululahi, wuxuu ii hibeeyey sal allahu alay wasalam, qulaamayni, laba addoon, akhaweyni oo walaalo ah. Fa bictu axadahumaa, midkood baan iska gatay. Fa qaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sal alla alay slam: yaa Caliyu, Caliyow, maa facala ghulaamuka, addoonkaagii ka warra, aawa kii kale? Fa akhbartu, waan u sheegay, waan iibsadaan idhi buu yidhi. Fa qaala wuxuu nabigu: ruddahu, ruddahu, war soo celi, ya celi buu yidhi, baaci celi, ma banaana raddihi lbayca. Fatafriiqu bayna kabiirin wa sagiir laa yastagni canhu, aan ka deeqtoomayna, xaaraamun wey, waa litacdiibi bilfurqati, waisku waa cadaab baa ku sugan bilfurqati iyo walwaxsha. Haye, marxaban, de markaa dhib baa ku imaanaya haddii yani kala geyntaas way dhibaysaa. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal sl qala wuxuu nabigu: laa tabiicu lmuqaniyaat, laa tabiicuuha gadanina, almuqaniyaati, gabdhaha yani heesayaalka, gabdhaha yani fanaaniinta ohoo heeso ha gadanina. Walaa tashtaruuhunna, ha soo iibsanina. Walaa tucallimuuhunna, ha barina gabdhihiina, ha barina. Walaa khayra fi tijaarati fiihinna, waxaasi kuwaa heesaha yaqaano iyo filmada jilo oo laga mushtarana wax khayraba ma leh. Wa tamanuhunna xaaraamun, tamantooduna waa xaaraanba. Ya gabdha qaaniyaada in la samaysto un heeso un bas oo muusikada iyo heesta un ka shaqeeyo, ya taas beecooda waa xaaraan waaye, waa xaaraan, mana soo gadan kartid. Inaad heestii waxaa iyo barbartana lama ogolo, waxaas in laga tijaaraystana waayahay khayrba kuma jiro waaye. Wa tamanuhunna xaaraamun. Fii milihi waxaasoo kaley nazalad kusoo degtay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yashtarii lahwa alxadiis. Ya aayadda waxayba ka yani inaysaa waxa noocaas oo kaleeto, wax alla wixii waxaas oo kaleeto dadka aaladaas oo idil oo waxyaalaha yani lagu ciyaaro o dhanayo, waxaa beecooda ma ansaxay. Rawaahu halaathatu, rawaahu halaathata, saddexda riwaayaba Atirmidi baa wariyey. Can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xamaltu, waan bixiyey buu yidhi, calaa farasin, faras baan, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa ku bixiyey. Fa ra'aytu, waan arkay buu yidhi, yubaacu, asagoo la gaday. Farasku faras aan jeclahay buu ahaa, ilahay dartii unbaan u bixiyey, ninkii aan siiyey baa iska dhacay oo suuqa asagoo keenaan arkay yidhi, wuu iska iibinaya. Fasa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalama, Ma iska soo ma ka iibsadaa baan idhi, lacagta uu sheegay ma ka siiya? Fa qaala wuxuu yihi nabigu, waayahay, faqaala wuxuu yihi nabigu: laa tashtari, ha ka gadanin, walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin. Rawahu sheekhaan. Ya waxa bar kaa baxayuu kugu soo noqonin. Hadda iib ahaanta sharciga waa iska saxiix oo qofka adigu aad siisay hadduu wixii suuqa geeyo waa iska iibsan kartaa, laakiin wax mar kaa baxayuun kugu soo noqonin, saasaa fiican. Rawahu sheekhaan can ibni Cumar radi allahu canhu can nabiy sal ly slm qala wuxuu nabigu: idaa tabaayactum, haddaad kala gadataan, bilciinati, haddaad wax ku kala gadataan, oo wa akhadtum, aad qabsataan, adnaaba albaqari, looda saynteedii, wa radiitum bizarci, beeraha un aad raalli ku noqotaan, wa taraktum aljihaad, sallada allahu calaykum, ilahay wuxuu idinku salladaya dullan dulli laa yanzicu uusa siibayni xataa tarjicuu ilaa diinikum, diintiina ilaa aad u laabataan. Idaa tabaayactum bilciina, haddaad wax ku kala gadataan, ya marxaban. Oo ciinadaasu waa maxay weye? Waa beec waayo, baycu shayi bihamanin mu'ajal. Marxaban. Shay buu ninkan kaa qaadanayaa, waktigaasaan lacagtiisa ku siinayaa buu ku leeyahay. Asagii baa neefkii intuu qaata buu asagana sii gadanayaayo, markaasuu waaye wax kaloo kusii gadanaya. Oo ciinadu minal cayni baa laga keenayo, beeci xaadirka ahaayo waxaa lagu gaday wey, waxaa lagu bixinaya wey. Ay oo ninkaan haddana beec kale wax kaloo kasii gadanaya, waxaas wax kasii raadsanaya. Marxaban. Idaa tabaayactum bilciinati waa sidaas. Wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarcina waa maxay? Adduunye ubaad raalli ku noqoteen, nin beertiisa abuurtay iyo nin xoolihiisa iska dhaqanayo. Ama adnaabalbaqarkan waxaa loo jeedaa looda beerta ka shaqaysa wey, oo xarsigeeda yani ay samayso, looda waraabiso ama beerta fasho, waxaas umaad ka shaqaynaysaa, zarcigaa unbaad un bas, nin walba beer un bas. Wa taraktum ljihaada, jihaadkii baad ka tagteen, sallad allahu calaykum, ilaahay baa idinku sallidaya dullan dulli laa yanzichu uusan idinka siibayna xataa tarjicuu ilaa diinikum, diintiina ilaa aad u laabataan oo diinta fidinteeda iyo jihaadka iyo aad gashaan. Rawaahu Abu Daawuud wa sakata canhu. Abu Daawuud xadiiska wuu ka aamusay wey, waayahay, oo xadiis sanadkiisa uu ka aamusay, laakiin sida yani laleeyahay lakinahu daciif wey xadiiska, waa liwujuudi Isxaaq alkhuraasaani iyo wacdaa alkhuraasaani fi sanadii ku sugan, waa daciif baa leeyahay xadiiska. Bayculcaraaya walmuzaabada. Bayculcaraaya ila alcaraaya baan soo maray, soo maha? Waa tii lasoo isnooday, waayahay. Iyo walmuzaabadati ayaa halkan laga galay. Muzaabadaduna waxa weeye shayga markaad gadanaysa inaad tidhaa waryaa ii ziyaadiy. Walmuzaayadati waay, muzaabada mee, waa muzaayada. Yaa ii ziyaadiy oo wax iigu daray, hebel baa wey, yaa iga gadanaya, anaa intaa baan kaa siinaya. Markaasaa tira waryaa iigu daray, yaa wax kale iigu daray, kii kugu dara unbaad ka gadan. Marka ziyaadadaas lama diyo, walmuzaayadatu ziyaada dalabkaas oo beec yaa iigu daray aad tidhaahdo wax dhiba male. Can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxu uhi: nahaa nabiyu sala allahu alay, nabigu wuxuu nahiyey can bayci samari, midhihii in la gado, xataa yadiiba, ilaa uu bislaado. Walaa yubaacu shayun oo minhu, shay asaga ka mida la gadi maayo, ilaa bidinaari, lacag moogiya, iyo wadirhami, ila alcaraaya, caraayada mooyaane. Oo hadda yani in ayadoo rudabkii oo qoyan iyo cinabkii in yani lagu bedelo timirtii iyo zabiibkii oo kale lagu bedelo lama ogolo. Maxaa la yeeli karaa? Laakiin rudabkii iyo cinabkii baa lacag baa lagu iibin karaa, ama intii timirtii iyo zabiibkii aad lacag kusoo iibsato yaad rudabkii iyo cinabkii lacag kusoo gadani. Ilaa haddaad labadooda isku bedesho waxay noqonaysaa, waayahay, ribay noqonaysaa. Ila alcaraaya, caraayada mooyaane. Oo caraayada waa caadi, isagaa hadda noo fasiri doona. Caraayadu ilaa 10 kintaal iyo meelahaas ayaa bannaan in lagu gato.